Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel waloo iga daawanaysaan baa soo dhawaada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bayn leenahay. Wax laga naxo runtii weeyaan, wax laga naxo weeyaan. Xilligan waxaan usoo galay inaan arrimo runtii naxdin la idla wadaago. Markaa codkayga haddaa maqlaysaan si fiican ii sheega fadlan. Haddaa codkayga si fiican u maqlaysaan, waan ku maqlaynaa dhaha. Soo dhawaada dhammaantiin meel wada joogtaanba. Runtii arrinta noocana, islaanta caawa laii soo sheegay la leeyahay way dhimatay. Waxay dhashay nin aa baraha bulshada aa ku aragteen. Ninkaasi waxaan jecelahay taariikh nololeedkiisii inaan soo koobo. Anas Jaabir, waan ku salaamaya Anas Jaabir. Kolley codod baan halkan ku hayaa, codadkaana waan idin dhegeysiin doonaa, bal sii share gareeya. Islaantu waxay dhashay ninkii shalay ta hadlayay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, Anas iyo Cabdillaahi iyo dhammaantiin. Sii share gareeya marka hore intaanan barnaamijka bilaabin. Waxa weeye ninkani waa wada garanaysaa, waa nin baraha bulshada ku jira. Taariikhdiisii isagu wuxuu sheegtay inuu ka yimid Jigjiga. Jigjigaan ka yimid buu yidhi, oo yacni markuu leeyahay Jigjigaan ka yimid, wuxuu ujeedaa beesha qabiilada, qabiilka Ogaadeen baan ahay, ama dee dad badan baa degay. Adigu Jigjiguu sheegtay, laakiin warkaasu been buu noqday, been buu noqday warkaasu. Anaa caawa soo xaqiijiyey. Aad baan idiin salaamayaa, waan ku salaamaya dhammaantiin, waad salaamayaa. Tahniya Binde, aad baan ku salaamaya. Noel, Noel, waan ku salaamayaa. Markaa bal horta isgaadhsiiya. Ninka waxaan rabaa inaan qabiilkiisoo saxa sheego, cidduu yahay, malcaamaddu dhigan jiray. Ninkan waxa dhaqankan ninka baray baan sheegaya macaawa. Dhaqankan uu yaqaana ninka barayna caawa waan sheegi doonaa. Isaga dhaqankan nin Soomaaliya baray, ninkan caddaankee qaba nin baa ku xidhay. Sheekadan way isku xidhantay ilaa iskuulkii, ilaa madarasadii, ilaa magaranaysaayey malcaamad qur-aantii, wixii oo dhan baan ka hadli doonaa caawa. Waayo qofka biniaadamka iskama xumaado. Ilaahu naxariistay islaanta caawliley way dhimatay. Ee warku nagu soo gaadhay hooyadii wiiggan dhexdiisa ma laba cisho ka hor, waad dareemayseen siduu ula hadlayey. Waxa uu lahaa: "Hooyo, aniga maxaad iga?" Hooyadii waxay ku tiri markaa, Ilaahu naxariistee, "Hooyo, meel aan maraan la-ay," bay tiri, suuqii. Kelmadaha noocaasa anugu marka aan maqlay runtii waan isbedelay. I totally change, yacni feelingkaygu waa isbedelay, sababtoo ah hooyadiibaa waxay ku leedahay: "Hooyo, waxaan maqlay meel walba, waddo walba waan mari kara laa," bay islaanta leedahay. Sababta islaanta u leedahay waan mari kara laay waddo walba, dee waxaa la leeyahay inankaagii nin baa qaba oo waa la guursaday. Xataa waxyaabaha runtii aan aada ula yaabay ee aanan afkaa soo marin karin waxaa ka mid ah waxa uu ku doodaya, uu leeyahay dad badanba waa la qabaayo, rag badan, wax noocaasa. Barnaamijka isgaarsiiya, sii gudbiya barnaamijka si aan bal xogta ninkan qabiilkiisa saxdaa baan caawa sheegaya. Qabiil aan ka baqanaya anigu ma jirto, qabiilkiisaan sheegayaa, malcaamadiisa qur-aanka, ciddii dugsiga, ninka Facebooka ninkii uu sameeyey. Ninkan waa la baray. Ninkan aa arkaysaan ee weyne garh kale nin baa baray, ninkan oo Facebook ka baray. Soomaalidu waxba ma hubsato, waxba ma kala taqaano Soomaalidu. Qofkan way eegayaan, wuxun bay way daawanayaan, laakiin qofkan biographigiisa, biographiga waxa weeye backgroundkiisa isagu waa ayo, yacni backgroundkiisa waa ayo, backgroundkiisa la doonaya, biographigiisa. Waxaan u jeedaa, ma garanaysaa, qofka feelingkiisu arrimaha noocaas oo kale ma jecel inaan ka hadlo, laakiin waxaan xasuusanayaa maadaama diinta ay difa, aniga waa aniga horey ku sheegay inaan diinta difaaco. Difaacidda diinta xaq weyn aniga waxa iga saaran, mas-uuliyad weyn baa iga saaran baan isku uri. Xalayto waad ii sheegay, mar walbana waan ku celcelinaya, iminkana waan ku celinaya, dhegeysta. Responsibility weyn baa iga saaran difaacidda diinta. Diinta cid walba kusoo xadgudubta inaan difaaco oon waranka u daruuro, gaashaanka u daruuro. It's my responsibility, it's my responsibility, nobody else.
Dadka kale way qaban karaan, laakiin it's my responsibility. Anigaa waajib iskaga dhigay inaan diinta difaaco. Marka adiguna bal diinta waxba ma difaacay sida diintiin inkaartii nebi magaranaysaa Ibraahim ku dhacday. Sii gudbiya barnaamijka. Idinku diin inaad difaacdaan iyo inaad magaranaysaa xaqa iyo magaranaysaa xuquuqda diinigaad garab istaagtaan ma rabtaan. Dad badan waxaa ka dhaadhaxsan minaa gabba. Itoobiyaanka waxay dhahdaan minaa gabba, minaa gabba, aniga maxaa iga galay? Qaar waxay ka odhanaya: "Aniga maxaa iga galay? Ma qabiilkayga? Aniga maxaa iga galay? Ma walaalkayga?" Okay, waa run, qabiilkaaga maaha, walaalkaana maaha, laakiin fusuqu ninkan wadaa halkan ma ku joogayaa oo keligii ma ku ahaanaysaa? Su-aasha haddaad iga jawaabi karto, iga jawaab. Fusuqu ninkan wada iyo xumaanta wada, markuu iminku shalayta hadlayay, dee waxaa daawanayay intaasoo carruuro, intaasoo ciyaalo oo qurbaha lagu dhalay. Haddii laga hadli waayo on caawa ka soo hadli waayo, anaga oo Sheekh Mawliida aan ka soo hadli waayena, carruurtaas waxay u qaadanaysaa, aad baan ku salaamay Mustafa, carruurtaas waxay u qaadanaysaa waxaan wax saxay u qaadanaysaa. Carruurtaasi waxay u qaadanaysaa waxaan wax saxa oo cidba aanay ka hadlayno. Cid hal qof oo ka hadlay ma arag weli. Ninkan waa la daawaday, waa la maqlay inuu hooyadii magaranaysaa sida xuna ula hadlayay, waa la maqlayay. Ilaah u naxariistay islaanta, way dhimatay. Islaantaas u duceeya, jannaday gelaysaa islaantaasi. Way la soo hadashay, waxay ku tiri: "Hooyo, meel walba ceebtaadii baan ka mari la'ahay. Meel walba waxaa la leeyahay inankaagii baa la qabaa. Meel walba waxaa laga leeyahay inankaagii baa magaranaysaa nin cagaha u duugduugaya, u maydhmaydhaya." Islaantii Ilaahay u naxariistay intaanay dhiman ka hor, way dhimatay iminka, Ilahay u naxariistay, way dhimatay, Ilahay u naxariistay iminka, intaanay dhiman ka hor waa maqlayseen. Wuxuu yidhi: "Dee ma keligii baa la qabaa?" buu yidhi. "Dadka o dhan baa la qabaaya." Nacdal kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, inan gumeed, inan gumeed dalay weeyaan kaas. Inan gumeed, inan gumeed dalay weeyaan. Weligii ma arag, never in history, weligii taariikhda kuma maqal nin ku kalsoon wuxuu shaqada xun ee luudiga uu hayo ee dhaqan xumada ah, nin ku kalsoon oo sidaa u hadlayo weli ma arag. Xumaanta noocaasa waxay gaadhay adnaa daraja, adnaa daraja, darajadii ugu hooseysay ya taxta sifir weyn. Ninkaas waa taxta sifir, waa zero weyn, waa zero level, is a zero level. Yani qaabka uu aaminsan yahay iyo waxyaabuu aaminsan yahay markuu ka hadlayay, siduu u hadlayay ee uu lahaa: "Aniga maxaad iga leedahay? Aniga maxaa noloshayda kaa galay?" Hooyadii wuxuu ku leeyahay, Ilaha naxariistee, "Aniga noloshayda maxaa kaa galay? Dadka oo dhan baa magaranaysaayey waxaan lagu sameeyey la wada qabaa, anigu ma waxbaan kaa rabaa?" Markaa wuxuu adilo ka dhigay oo dadka ku beerlaxawsanayay. Soomaalidu waxaan ogaaday inay yihiin cunsur ama dad magaranaysaay jinsi la beerlaxawsan karo. Soomaalida si badan baa loo beerlaxawsan karaa. Soomaalida waxaa loo beerlaxawsan karaa marka adigoo wax u sheegayso inaad comparison ku samayso. For example, wuxuu yidhi hooyaday, isagu siduu yidhi weyn, Ilaah naxariistay islaantaas oo dhimatay. Codoodna waa idiin daari doonaa barnaamijkana, dhammaantiin sii share gareeya, isgaarsiiya. Sidaan barnaamijkaas aanan wax kale u geli maayo, barnaamijkaasaan ku soconaya. Wuxuu yidhi ninkaas markuu hadlayay, horta waa wada dhegeysatay maa filaya ninkaas. Waxa uu yidhi hooyaday inan aan walaalnahay oo ay dhashay iyo mid kaloo u shaqaynaysay. Marka wuxuu yidhi hooyaday waxay dulmiday buu yidhi walaashay. Subxaan Allah, ma hooya ilmaheeda, hooyadu ilmaheeda may kala jeceshay? Adiga hooyadaa laba hablood oo ay wada dhashay ma mustaxiil ma tahay mise wax it can be impossible and incredible? Waa impossible and incredible, wax dhici kara maaha. Hooyada adiga ma dhici kartaa inay inanna magaranaysaa jeclaato ay tiraahdo: "Adigu adaan ku jecelahay, adiguna heblaayey tanaan jecelahay u shaqeeyo, cabiidad ama addoon u noqo oo magaranaysaayey kaa u shaqee"? Oo ama ay tiraahdo: "Inankaa hebel baan jecelahay, adiguna hebel hebel u shaqee"? Waxaas ma dhici karaan horta? Caqligiina yar waa la caaya. Caqli Soomaaliya dad badan baa iska leeyihin malaa hooyadii baa xumayd, hooyadii malaa waa runoo dee arrintaa way samaysay. Waa been waxaas, is a propaganda news weeyaan, waa been weeyaan, waa beentii. Hooyadu ilmaheeda ma kala jecla, bale iska dayna kala jeclaatay, dhammaantood way wada jeceshay. Taana waxaa ku daliila dee Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye hooyadu raxmad gaaru Ilaahay siiyey. Barnaamijka sii gudbiya, diintaanu difaacaynaa, diintu idin qabatee, barnaamijka sii sheergareeya. Diintu idin qabatee oo inkaartii Nebi Ibraahim ku dhacday Waxaad tihiin dhammaantiin rag iyo dumar. Wallahi markaasoo kalaan xanaaqaniyo, markaasoo kalaan xanaaqa. Bal maqaam, bal waxaasaa u hadlayaba waxaa daawanaya 5000 oo qof baa daawanaysa. Xaq marka laga hadlayana hululahay ka wada dusaya. Waa bilaa xikmad, waa bilaa magaranaysaay, waa bilaa asal weyn dadka. Bilaa asal, laysa lahum asl, laysa xataa Ilaahay kaadh kuma laha baad soconaysaa. Laysa cindahum asl. Xilli dambaa soo galay, waan mahadsantihiin, dad badan baa daawanayo, 200 kor u dhaafay. Laakiin waxaan rabaa dhawaaqan inuu meel fog gaadhan rabaa. Ninkan rabaa inaan taariikhdiisa ka sheekeyn rabaa. Ninkani wuxuu yidhi Jigjigaan ka yimid. Markaa wuxuu sheeganayaa siduu isagu arrinta u dhigayo. Dad badan baa waxay yidhaahdeen isagu waa Ogaadeen bay yidhahdeen, waa Ogaadeen. Nimankaa Ogaadeen badownimo waa lagu xantaa horta. Ogaadeen marka laga hadlayo reer walba waxbaa lagu xantaa. Waa laga yaabaa inay yihiin dad aan magara, badownimo waa lagu xantaa. Laakiin Ogaadeen lagu sheegayo waxaan ma aragano, mana dhici karto. Ninkan Ogaadeen maaha. Markaa qabiilkiisaan idiin sheegaya, qabiilkiisa ayaan idiin sheegaya. Waayo Soomaalida dad baa waxaan ka suurowdaa. Waxaan runtii rabaa inaan aad baan u xanaaqsanahay, aad baan u xanaaqsanahay horta. Iga raallahada, iga raallahada haddii aan magaranaysaayey si qaldan idila hadlay. Dad wanaagsan baa tihiin oo nasaba gob baa tihiin. Cunsurka Soomaaliga wax ka gubsan ma jiro. Sanadkii hore waxaan la hadlay oon live ka soo qabto oo daawanayseen oo YouTube badana ku jiro, marar badanna aanan ka hadlay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oo saddex ahayn. Maamada la idhaahdo Maama Malyuun, Maama Malyuun habeenkii ugu dambeysay soo qabanayay. Anugu waxaan ku idhi iyada, anugu waxa weeye dadka ma garanaysaay, qofka ibni aadanka ee diinta kusoo xadgudbo horta wax ixtiraama uma hayo anugu. Wax ixtiraama iyo wax respect oon u hayaa ma jirto. Waa no respect, waa no respect. Qofka noocaasa ee diinta iyo dhaqanka iyo wax walba ku tubta wax respect uma magaranaysaay uma hayo. Hadalkana kalama baqo anigu, hadalkana kalama baqo. Soo ma garan? Ilaahun baan ka baqdaa oo wixii dee Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay inaad ka baqato waa wuxuu waajib kaaga dhigay. Waan soo qabtay Maama Malyuun, dhowr jeerna waan la hadlay. Waxaan ku idhi, Maama Malyuunay, waxaad dadka bartay, waxaad magaranaysaa adigu samayso, waxaad dadka barta ka badan baa kuri mashaakilkaad keentay. Maama Malyuunay, mashaakilkaad keentay ayaa wuxuu ka badan yahay wixii adigu aad samayn jirtay. Soo maad garan? Adigu mar waad magaranaysaa dharkaad dhigatay, mar waxaad tiri diintaan ka baxay, mar qabiilkaagii baad ka baxday oo Habargidir baad gashay, mar waxaad tiri magaranaysaay ilmahaygii baa i dilaya, mar waxaad tiri ilmihii baa layga dilay oo Cabdixakiim baa iga dilay. Cabdixakiim waa nagii la hadalnay, waa nagii soo qabanay, waa kii ku dhaartay inaanu wax dooc iyo dareen inaanu ilmahaagana dilin, adigana dhibaato kugu hayn. YouTube-kaagiina magaranaysaa shirkaddu kaa xidhay. Maamalyuun YouTube-keedii anigu waxaan ogaaday inay shirkaddu ka xidhay, shirkaddaa ka xidhay. Oo qofka waxa weeye YouTube-ku magaranaysaa wuxuu leeyahay rules and regulations, nidaam buu leeyahay, nidaam lacag loo qaataa jirta. Oo qofku markuu helo 100 1000 subscribers, markuu 1000 subscribe helo, credit hourska uu buuxiyo. Anigu YouTube waan leeyahay, YouTube waan leeyahay, YouTube waan leeyahay, inkastoona lacagtaba qaadanba oo lacagtiisa xaaraan u arko. Laba YouTube baan leeyahay, waad gelin kartaan, mawlida ku qori kartaan, waa arki kartaan labada YouTube. Markaa shuruuduu leeyahay bahalkani, shuruuduu leeyahay. Shuruudihiisa waxaa ka mid ah inaad magaranaysaa credit hourska buuxiso, inaad magaranaysaa 1000 subscribe hesho si lacagta laguu soo daayo, in magaranaysaa aad shuruudihii oo dhan buuxiso weeye, inaad shuruudihii oo dhan buuxiso weeye, inaad video qof kala qaadan. Oo waxaa lagu xidhaa waxaa la dhahaa copyright. Copyrightku waxa weeye waxaan waxa iska leh videoga qofka koowaade soo geliya. Iminka matalan oo kale video adigu aad leedahay, way jiraan inamo badan oo qaato YouTube-ka la tagaa jiraan videoyadeeda. Waayo laba two YouTube-na waan leeyahay, lacagteeda lacagtaasna ma qaataba anugu. Iskaba daa inaan videoyadeydana qofka qaata maba dacweeyeba. Mid dee isagu dadka igu dirayo wax qaldan ku qoran maahan oo idhaahdaa. Way jiraan qaar dad badan oo dee cadowga waan leeyahay oo ku qoraya Mawliidoo reer hebel saa ku yidhi, Mawliidoo magaransaayey heblaaye caayey. Weligay gabadh ma caayin weligay intaan noolaa. Waa laga yaabaa inaan isku mar dee waa laga yaabaa inaan, laakiin ceebaha badane saas burushka xaar kale, heblaayu karbaashay, heblaayo waa been warkaas, waxaas war ka jira ma jiraan. Haddii aad furto clipka, haddaad furto waxa weeye kama soo helaysid Mawliid, waa been weeyaan warkaas. Way jiraan laba qof oo dee magaranaysa qofku dee waa laga yaabaa qof inaad si uun iskugu yara dhacdaan, laakiin waxaas waa un ka wada hadlnaa. Qof kale waan cafiyaa, khalaas, waan horena waan ugu socdaa, mar dambana ma dhacdo.
Marka waxa weeye maamada Maamulyuun la dhahdaa dhibtayna badday maanta, dhibtayna badday maanta. Iyadu waxay nafteeda u geysatay halkaa iga dhig. Habeenkaan soo qabtay hadalka waxbayaan isku daayin. Horta YouTube-ka shuruudihii iyo nidaamkii magaranaysaayey YouTube-ka ayay ka baxday. YouTube-ka haddaad iminka qof clip ka soo qaadato YouTube-ka, qofku copyright buu leeyahy. Qofka koowaadee clipka geliya ayuu YouTube-ka wuxuu u qoonsadaa, wuxuu magaranaysaa recognition siiyaa, uu ictiraafaa inuu qofkaas clipkaa leeyahay. Marka alan baa ku xidhan oo magaranaysaa qof waloo soo gashada clipkaas copyright buu magaranaysaa, dacwo ayuu siinaya, waa la dacweynaya qofkaas. Waayo clipkaa waa haddaa maca video adigu aad leedahay haddii lagaa soo horgashado, copyright weyn kaa dambe waxa weeye waa qalad baad samaysay. Markaa weyn mar walba qofka wax soo horgashada ayaa iskale. YouTube waa saas. Haddii iminka qaar wariyaala ay clip duubaan, clipka hal kamara ay ku duubaan, hadduu midu soo gashado, kaa soo gashado inbaa magaranaysaay iskale. Soo mad garan? Kaasumaa iskale, kaasubaa iska qaadanaya. Marka waxa weeye YouTube waa noocaas oo waa idigu waxbayd ka sheekeyn maayo, waa fahmaysaan, waa garanaysaan qaabka YouTube-ka iyo shuruucdiisa, waxaasoo dhan idinkaaba aad u yaqaanaba oo dadka dhan u yaqaanaan. Maamadaas horta waxaa looga xidhay waa sharciga YouTube-ka u yaalla ayay jebisay. Marka YouTube-ka kaa xidhaya, dee cid kale kaa xidhi mayso. Dacwaddaas lagaa gudbiyey saddex jeer haddii dacwad lagaa gudbiyo, warning baa lagu siinaya, the last warning baa lagu siinaya, digniinta ugu dambeysa. Waxaa lagu leeyahay adigu mar dambe haddaad ku noqoto arrintaas, waxa weeye waa lagaa xidhaya baalkaas. Waayo waxaan waa Gmail aad samaysato, YouTube kasii dhex samaysato wey. Soo mad garan? Haddii dee lagu soo dacweeyo, sida Facebook ba lagaaga xidhayo, dad badan haddii ku dacweeyaan oo cadaymana lagugu hayo, dee waa lagaa xidhaya. Horta maamada waa laga xidhay Facebookeedii, YouTube-keedi baan ujeedaa. Habeenkaa waan la hadlay, waxaan ku uri, Maamulyuunay, wallahi clipka waa duubay, ma ogtay baan ku uri, dadkan hadday noqoto blue makeup. Barnaamijku waa live toosa iminkan ku jira Soomaaliya. Fadlan barnaamijkan ugu hiili inaad sii gudbiso, barnaamijkan ugu hiili inaad sii gudbiso. Aniga ha ii hiilin, xaqa u hiili iyo wanaagga u hiili. Waxaan ku uri, Maamulyuunay, ninka blue makeup la yidhahdo, blue makeup la yidhahdo, adigaa noo keenay baan ku uri, dadka baray, adigaa dadka soo hor fadhiisiiyo yidhi magaranaysaa hadal waa la hadlaayo, waxaad tidhaahdaa waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, adigaa noo keenay baan ku uri. Waa kow. Laba, ka daro dibi dhal waxaad noo keentaan ku uri, nacdal mid Ilaahay ku rido oo inkaartii Nebi Ibraahim iyo tii Nebi Muuse ku dhacaan ayaad noo keentay baan ku uri. Oo nin la yidhahdo magaciisa isaguna magaranaysaay Kuwan Seleena oo le isaguna magaranaysaay abtiyaashay Isaaq bay ahaayeen, waxay ahaayeen magaranaysaay Habar Awal, way soo nin isaguna waxaa ka sheekeynaya noo keentaan ku uri. Blue make up maalinta ay soo fadhiisisay Maama Malyuun, Maama Malyuun maalinta ay soo fadhiisisay blue make up, kalsooni buu helay. Soo mad garan? Xumaanta Soomaaliya, qofka haddii xumaanta lagu taageero, waxa uu arkayaa inuu inahu cala alxaq, inuu xaq ku sugan yahay. Waar Yacquub Siyaad, waan ku salaamaya Yacquub Siyaad. Waar dumar laga hadli maayo, nin waana baatay, dumar laga hadli maayo, waxbaan saxaynaa, dumar ka hadli mayna niyo. Waxa weeye markaa Maamulyuun, anu markaa waxaan ku uri, Maamulyuunay edo, waxaad samaysaa nimankan magaranaysaa dhiiranaan baad nagu soo siisay, waad soo dhistay, waad nagu soo dhistay. Iminka wuxu sheego, waxaad tiraahdaa war waxaana ku jirtaan ka baxa, waxaan diinna ma ogola, dhaqan Soomaaliyana ma ogola, meel aad la tegaysaana ma jirto, cid idinka dhegaysanaysaana ma jirto, dhaqan xumadan joojiya ku dheh. Intaasan ka codsaday, waana maqlayseen. Iyada lafteeduna way qareeto, waxay tiri niyow aniga sababtaan u keenay waxa weeye waa lay dulmiyey, waxaana laygu sameeyey, hebel baa magaranaysaa, Cabdixakiim baa dabagalay, waxyaaba noocaas oo iska sheeka dumar ah. War waan kaa qaaday, waan kaa qaaday niyo libax, waan kaa qaaday Yacquub Siyaad. Okay, marka waxa weeye anigu maamulyo horta ma haysto, waa islaan dee carruur baabay dhashay Garxajisa, waxa weeye waana ixtiraamaa, laakiin waxaan ka hadlayaa arrintan waxay kasoo halka kasoo bilaabantaa ka hadlaya. Qofku hadduu magaranaysaa dadkani cod may lahaan jirin, dadkan aa arkaysaan cod may lahaan jirin. Hal qof oo odhan jiray waxbaa laygu soo sameeyey weligeen meel arag. Sheekiye shaahid 2000 iyo waxayna soo gashay sheekadani 18-kii, weliba dabayaaqadiisii bayna soo gashay 2018-kii, 2000 iyo magaranaysaay markuu bilaamayay 18-ku, 19-ku, 20-ku waaba la cadaystay. 20-ka waxaaba la leeyahayba Hooyadii wuxuu ku leeyay ninkani islaanta way dhimataa lagu yidhi, Ilaah naxariisto, u duceeyay islaantaa dhimatay. Kolley anigu markaan qiimeeyey ciil bay u dhimatay, ciil way iska tuur, meel bay iska tuurtaan maqlay caawa. Marka inan habaryar ay u tahay wax baan waraysan doonaa haddii ay suurtagal noqoto oo koolka ay ku jirto, idinkoo ay maqlayaan bal waraysan doonaa. Waxa weeye islaantaas waxay u dhimatay ciil bay u dhimatay. Ninkaasi markii hooyadii wareysanaysa waxay ku tiri, hooyo, meel aan maran la'ay, waad i fadeexadaysay, Ilaahay ku fadeexadeeye, ceeb baan adduunkii mari la'ay, meel walba magaransaay waxaad ii dhigtay magaransaay ilan. Waxa weeye waa bal adigu bal nin dhan oo la dirto Yurub loo soo dirtay oo yidhi nin baa i qabo oo nin baan cagaha u salaaxaya, subxaan Allah, waa wax lala yaaba dee. Oo hooyadii kule rag oo dhan ba waa la qabaa buu yidhi. Nacallah waxaa tee ku yaalle, wallaahi haddaan anugu ku arko, wallaahi uqsum billaahi wanigaa anugu cidna kama baqdo. Haddaad doonto qaado fideogeyga, meeshaad doonto gee, haddii horta aan ku arko adiga, waxa weeye xukunkaagu waa qatli, waa dil weyn, waa lagu dilay adeer. Ama waxaad tirahdaan yararkiibaa Maraykan jooga, yararkiibaa dee Yurub yimid, waxaad doontaan idhahda. Qaar badanoo hore ayaa igu daalay aniga, qaar badanoo hore oo gaala ahaabaa igu daalay, oo nin Dinos la dhaha ka mid yihi. Dinos habeen aan diinta kusoo xadgudbay oo waa ka dee diinta ku ciyaara, waa aragtay. Kolba waxaan jirin buu iska soo qorayaa, Ilaahay baa dad la dagaalamay, waxyaaba noocaasoo kufriyuu soo qoraya ninku. Markaa markuu kufri soo qoro, wax kufriya, kalimatul yani diinta qawlan baa lagaga baxaa, ficlan oo lagaga baxaa. Qofku diinta hadduu istihzaa ku dheeldheelo oo marna idhaahdo malaa'ig wuxuu ku leeyahay Ilaahay muxuu dadkan Hawiye u laynaya maalin walba, ma wuxuu miyuu cadhaysay, waxyaaba noocaasoo dee aan incredible oo aan caqli lahayn ayuu ku dheeldheelaa ninkaas, diintu ku dheeldheelaa, waa aragteen. Marka qofka ibni aadamkii hadduu diinta ku dheeldheelo, huwa khaarijun mukhrijun min almilla, diinta kabuu kaga baxaya, saasuu kaga baxay diinta, yacni diinta wuu ka baxay ninkaas. Sababtuu kaga baxayna waxa weeye istihzaa. Waa kii Ilaahay lahaa, ma Ilaahay iyo aayadihiisa kuntum tastahziuun ayaa ku dheeldheelaysaan, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa gaalowdoona, diintu waa ka baxdeen. Diintu dheeldheel maha. Haddaad Islaam tahay, dhaqanka Islaamku waa inuu kaa muuqdaa. Bostigaad soo qoraysaa waa inaan noqon Ilaahay muxuu sanu samayn, Ilaahay baaba adigu daalac usi haysataa miya, adoo fatukuxaarla ah oo waxa weeye waxaad tahay cadam, laa shay baad ahayd, waxba maad ahayn, waxba maad ahayn. Ilaahay baa saan kaa dhigay, cadam baad ahayd, laa shay, waxba maad ahayn. Addacwa qabla kulli shay waxa weeye adoon waxba ahayn oo min maain mahiin, biyaha aabbahaas baad ka timid, min maain mahiin baad ka timid, biyaha manida aabbaha baad ka timid oo yakhruju min bayni sulbi wa taraib, oo ka soo baxaysa ma garanaysaa ee kalxamaha, biyahaasaad ka timid. Biyahaas aad idinku wasakhda u haysataane, haddii iminka garankayga ay in yaro biyo oo maniya ay ku daadato, biyahaas ay ku daawataan, biyaha shahwadu ku daataan, waa adiga dee ma garanaysaa isnadiifinaya 100 cadar iyo 100 biyo ay eg, biyahaasa Ilaahay ka abuuray. Ilaahay subxaana watacaala ku sharfay, magaranaysa karaamada ku yeelay, ku rasaqay. In Allah huwa raasiq, Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay waa qofka magaranaysa waa ka noloshayna siiyey, is the giver, waa qofkiina siiyey, waa yani waa ina siiyey, is the giver of the life, nolosha waa kiina siiyey, and taker of the life, waana ka nolosha kaa qaadaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala karaamo iyo Ilaahay subxaana watacaala in lagu degdego oo Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisa iyo lagu dheeldheelo maaha. Ilaahay weynadiisa haddaad garanayso, jala jalaaluhu, Ilaahay subxaana watacaala khaaliqu sabca samaawaat haddaad garanayso, waxanba maad soo qorteenba. Weynida Ilaahay subxaana watacaala iyo carshiga, carshu raxmaan, isuu Ilaahay uga sarreeyo iyo intuu leegayay, within seconds ayaa ma garanaysaa tsunami lagugu kicin karaa meeshaad joogto, dhulkaa lagula goyn karaa, iyadoo oon ma garanaysaa dad kaleba xataa aan la halaaginba. Waayo Qaaruun baa waa garanaysaa, ninkii Qaaruun la odhan jiray sheegtay inuu maalqabeen yahay oo ma garanaysaa furayaashiisa koox baa qaadi jirtay, furayaasha khasnadiisa koox baa qaadi jirtay. Haddana waa kii Ilaahay subxaana watacaala dee dhulka la gooyey. Kuwii shalay ta lahaa ma garanaysaayey miyaa lana siiyo, ma garanaysaa waxa Qaaruun la siiyo kale, waa kuwii markii dambe yidhi dee Ilaahay subxaana watacaala ma garanaysaayey wax walba waa awoodaa, Ilaahay baana subxaana watacaala wax walba, innahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilahay subxana wataala walba. Marka waxaan intaa ugu jiraa aan ka wadaa, bostigaad soo qorayso qofka isaguna ka qayb qaadanayo, marka meesha dheeldheel yaallo oo diintii.
Murug diineed waa inaad lahaataa, murug diineed waa inaad lahaataa. Qofka diinta ku dheeldheelaya daadeer waxa weeye meeshu kula jooga haddaanaad garaaci karayn. Horta ninkan aanu sheegay, ninkan iminkan yidhi nin baa qabay hooyadiina magaranaysaa ee ciilkaa ugu dhimata caawa. Horta anigu haddaan ku qabto adiga, ballan waxay uga ah adiga haddaan ku qabto inaan waajibkaaga ku maranaya, waajibkaagaan ku maranaya, waxaad xaqa u leedahay ayaan ku maranaya anigu haddaan adiga ku qabto indhaa kaa saaro. Qof walo Soomaaliya waxaan u sheegaya, waari Soomaaliyey, adeer, waa halkii ninkii Ciise uu gol xubta iska geliyey. Horta halkii bayn maraynaa, halkii ninka Ciise uu gol xubta iska geliyey, aga uu yidhi aga ogaadeenna uu jiray. Okay, halkii baan horta maraynaa. Ninkaas ninka dalka la jooga ya ninka magaranaysaa, ninkaa raadsan kara ya ninka gaari ku eryan kara, ka mooto ku eryan kara, ninkaa hareeraha laga yaaco, ninkaa hareeraha laga yaaco. Ninkaasu sharaftii iyo karaamadii Soomaali lahayd cidduu doona ahaado. Caawa wuxuu sheeganayay, wuxuu lahaa Jigjigaan ka yimid oo malaada wuxuu ujeedaa, wuxuu malaa ogaadeen waxaa ma yaqaano, dhaqankaa ogaadeen ma yaqaano. Laakiin waxaan maqlay hooyadii baa ogaadeena, isaguna waxaan maqlay magaranaysaa inuu dee nin Hawiye yahay. Waa sida anigu aan maqlay, wallahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqda og. Laakiin ninkan aan idiin sheegaya taariikhdiisaan wax yar markaa idiin dul maraya, taariikhdiisaan rabaa inaan waxoogaa idiin dul maro. Waa waqti dambelo kolley de waa shaqeeyo, waxbaa berri la tegayaa. Marka ninkani waayo qabiilka dadka Soomaalida jecel oo qaar badan ba waxay leeyihiin ninka xun marka la dhahdo waa reer hebel. Ninka haddaad tiraahdo ninkana waa reer hebel, haddaad tiraahdo Soomaalida waxay ku leeyihiin siduu reer hebel ku noqday, annaga magaranaysaay waxaasu nagama dhashaan, annagu dad fiican baan. Eg eeg eeg, haddaa eeg, waxay ku odhanayaan anagu dad fiican baan. Haddaa yaa dad xuna, qofkan xuna ee dadkan ku sheegaysa adigu adigii baa diiday, adigii lahaabaa waxaan diiday, adigii buradu kaa soo baxday baa diiday ninka qabiilkiisa. Soo ma garan? Dee marna waxaad ku sheegtaa ogaadeen, marna waxaad tirahdaa Hawiye maaha ninkan iyo waaba hadduu doono waaba dee isaguna Isaaq, hadduu doono waa reer hebel, waxaad doonto ku sheeg, haddaad doonto waa Raxanweyn dhe. Soomaalida waan aqaanaayo, waxa weeye nin qabiilkiisa xumaan la raba ma jirto. Nin walba qabiilkiisa waa jecel yahay, nin walba qabiilkiisa waa jecel yahay. Kuwan saleena haddaad soo qaado tiraa waa iyo waxa la leeyahay waa reer kale. Waxa weeye iminka idinkaas qabsanaya haddaan idhaahdo taasuna waa iyo waxaad leedihiin mar waa Habar Gidir, mar waxaad leedihiin muxuu ahaa qabiilkii kale ujeejeen, waxaanan qabiilaanan garanayn baa sheegaysaa. Waan maqlay haddaana kuwan saleena waa iyo waxaa laga yaabaa inay qaar yidhahdaan waxa weeye naagtani waa naag Isaaq oo dee jeegaana, wax noocaasa inay yidhahdaan laga yaabaa. Markaa inaadan wax waa la wada necbi. Caawa nin wallaahi raba ninkaas in lagu sheego qabiilkiisa iska daa eg. Bal haddaba waxaad qiyaastaan hooyadii oo ciil u dhimatay, walaashii oo kooma ku jirta. Ninkan haddaba taariikhdiisu muxuu hortahaa? Horta ninkaas cid lagu sheego oo caawa reer qaadanayo le bal reerka reer hebel baa qaadanaya ninkaasoo ilbaxnimo wuu u noqonaya ma jiro. Reer walba wuu diiday, qabiil walba wuu diiday. Hawiye imika haddaan ku odhan ninkan waa Hawiye, Hawiyow ilmaada reer ninkan ama geeri ama nolol mid noogu keena, ninkan dhaqan xumadan samaynaya carruurtii naga fasaadiyey ee dhaqanka xun leh. Haddaan ku dhaha Hawiyow bal caawa ninkaas u tago ama mood iyo nool mid noo keena, waxa weeye Hawiye waxay leeyihin annagaad noo gaftay. Haddaan idhaa wal ogaadeenoo ninkan waxaa laleeyahay hooyadii baa ogaadeenoo ninkan waa laga shaksan yahay, ninkaa meel ku sheegana, way xanaaqayaan. Isaaq la mid, dadka kale ee magaranaysaay Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Midhifle, cid rabta in lagu sheega ma jirto. Reer walba halkaas wuxuu isxanaajinaya u leeyahay maaniga maaniga anigu waxaas igama dhashaan. Marka adeer ninkani horta waxa weeye malcaamadiisii horta waxaa la yidhi ninkani waxaa ku jiri jiray hormones baa ku jiri jiray. Waa taqaanaan qofku marka magaranaysa biological marka laga hadlayo, dee waxa weeye hormonesku wuu ku badan karaa oo wuxuu noqon karaa qofku Down syndrome waxa la dhahaa buu noqon karaa. Dhakhtarada caafimaadka si fiican u sharxi karaa waxaas. Waxa weeye qofku chromosomeska waxaa la dhahdaa dee aabbuhuna 23 buu soo daaya, hooyaduna 23. Marka qofkii wuxuu noqonayaa labeeb buu yar noqonaya, xaggii dumarnimada ayuu badanaya. Waxaad arkaysaa qof isjibinayo san leh. Waxaana jira dee rag badan oo meelaha ka daawataan ba aragteen oo isjibinaya. Si mar dhowto aan daawanayey, waxaan daawanayey nin Duqbilow la Duqbilow aan si fiican soo garanayno ayaa nin baa wareysanayay. Magaciisa waxaa la dhahaa Abtiliibaan baa la dhahdaa. Abtiliibaan ninka la leeyahay, inkastoona jecel inaan u gafo, haddana ninkaa markaad eegto nin xun horta maaha, nin xun maaha ninkaa Abtiliibaan la leeyahay, oo dad baabuu dee ka qosliyaa, oo ninku hadduu dad naga hayo, ninkaasu dad buu naga haya, dad buu xaraabeeyaa, oo Waa ninkii dee isagoo muxuu ahaa ninka la dhaahdo Cali Xaraare wareysanaya sii daayey buu ahaa. Dhuusado ninkii iska dhuusayey buu ahaa. Subxaan Allah, dhaqan xuma weligay heerkii ugu dambe nin ragi yacni godob uu naftiisa ka galo qofkaasoo kale waxaa samaynaya naftiisa. Naftaadu magaranaysaa cala alxaq bay kugu leedahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay inaad ixtiraamto naftaada weyn. Dad hortood buu waxaa ka samaynayay oo isagoo barnaamij lagu wareysanayo uu iska magaranaysaa sii daynaya, waxaanad garanayn oo aad moodo in hubkii dee Iiraan ku ganaysay Maraykanka hubkii oo kale uu sii daynayay. Dhugtaas wey dhug, anigu waan garan waaye naqaska ku jira meesha garan waaye. Marka anyway, ninkaasoo kale Liibaan Abti Liibaan la leeyahay, waxaan maqlay nin halkan aan saaxiib ku nahay oo la yidhaha nin baabay halkan waa qabiilkiisa isagana waa la garanaya. Markaan Abti Liibaan oo kale waxaa ku jira chromosomes dheeraad oo kii xagga dumarka femaleka, xagga femaleka qaar u badan baa ku jira oo markuu hadlayo suu isu jijibinayo bisinka iyo salliga. Iminka waxaa laga yaabaa aniga laftaydu in dee aad magaranaysa aanan waxaan samayn karayn oo dee suu isu jijibinayay aanan garan karayn. Marka ninkaas waxa ku chromosome baa ku jira xagga femaleka u badan, xagga dumarka u badan, oo waad dareemaysaan idinkoo markuu hadlayo. Laakiin muu gaarin heer uu yidhaahdo magaranaysaayey walba ninbaa aan afa u noqday ama nin baan oori u noqday. Subxaan Allah, nin baan oori u noqday. Fardowse Cali waxay tiri Abti Liibaan anaa jecele ka leexo. Waa lalo kaaga leexanaya, waa ningan leh ninkaasu dad buu hayaa oo dad baa jecel. Marka ninka hadday dada jecel yihiin Abti Liibaan ninka la leeyahay isjajabinaya, wuxun baan leeyahay dee isjajabiska inaad tahay intaa iga gaadhsiiya Ilaah bayd ku dhaashay. Waxaan leeyahay ninkaas niyow in adeero waxaad doonto haddaad doonto meesha doonto kusii daayo. Waar in dheergarad aad baan kaga qaaday, dheergarad aan ku salaamaya. Okay, waxaan leeyahay Abti Liibaan waa inaad waxaad doonto sameeyo, dad badanna way kugu taageersan. Waxay Farduus Cali baaba ka mid eh, waxa weeye ma garanaysaay niyow waxaad samaysaa isjajabintana iska yare, waxaanad samaysaa adigu mar walba ma garanaysaay adoo barnaamij ku dhex jirana dee ka daa waxaan aad dhuusadan aad samayso waa qalad weyn, wallahi waa qalad. Adoo nin weyna inaad barnaamij kusii dhex dayso waa qalad oo tiraahdo alxamdulilah. Waxa uu soo daliishanaya uu leeyahay markuu hadlayo Carabta Sacuudigaasaa sameeya, waa been, waxaas waa been weyn, waa been halkeeda weyn. Sacuudigu waxaa ma sameeyaan, dadku arkaya waxaa ma sameeyaan. Qofku haddii culays kale ka yimaado alxamdulilah waa inaad tiraahdaa, laakiin intaad dhex masaajid iyo shir intaad shir ku dhex dhuusto haddaad tiraahdo magaranaysaay alxamdulilah, dee waxa weeye muru'adaadii iyo sharaftaadii baa lumaysa, muru'adaadii iyo sharaftaadii baa lumaysa. Markaa in adeer waxa weeye isjajabintaadan kolley waxaan malaynaya chromosomeska dumarka kugu badan, rag badan oo saasaa jira oo miidiyaha ka hadla oo iyagoo gebigooda farahay ka hadlaan saas isu jijibinayn. Subxaan Allah, bisinkii salliga waatan waxaan sugayaa. Habeen dhowto mid wuxuu lahaa, mid baa hadlaya wuxuu lahaa waatan waxaan sugayaba seegaa buu yidhi. Miya waa sheekadii dumarka, waa sheekadii dumarka weyn. Waatan waxaan sugayaba seega, waa hadal dumarde, maxaad sugaysaa ilaahay ku seegsiinaya? Waa waxaan la yaabay. Shiina Cabdiqaad baan ku salaamay ogaas si sheer garay barnaamijka. Marka anyway, raggu horta waa badan yihiin. Kaa qabiilkiisa haddaan sheegana dad baa xanaaqaya. Markaa ninkan baan usoo noqonaya, ninkan isagoo caddaystay, waayo ninkaa Abtiliibaan weli heer muu gaarin isagu uu idhaahdo saaya saasaan ahay oo uu magaranaysaayey nambaray nagala hadlo idhaahdo caynkaa iyo caynkaasaan ahay, weli heerkaa muu gaadhin. Markaas ninkan baan ka hadlaya. Markaa ninkani malcaamadiisii wuxuu ahaan jiray dadka chromosomeska ay ku badan yihiin xagga dumarkii wuu isjilcin jiray. Ninkaasi iskuul buu soo galay oo iskuulkii markii uu ka baxayna magaranaysa wuxuu ahaan jiray kuwan hablaha la fadhiista. Waxaa jira rag badanaa hablaha walaalkooda, yacni hablaha walaalkood marka la leeyahay hablaha waxba ka sheegi mayno, habluhu waa haween da iyaga Ilaahay baa ku talagalay inay isjajabiyaan, iyaga inay isjajabiyaan dumarka Ilaahay baa ku talagalay. Welibana waa loo diiday inay isjajabiyaan dumarku. Falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fiihi qalbi, fayadmaca aladii fiihi, yani magaranaysaay qalbigiisu uu maradka ku jiro. Falaa taqdacna bilqawli, yani hadalka ha jajabinina, hadalka dumarow hadalka ha jajabinin, Ilaahay baa saa ku leh. Si aan ka xanuunsanaya ee qalbigiisa xanuunku waa qof dakran weeyaan. Iminka nin sagaalkii habeennimo joogo qaylsan haddaad intaad la hadasho beebida aad gurto, Wuu isdakhrayaa, wuu isdakhrayaa adeer, wuu isdakhrayaa. Waa nin qaylisan. Haddaad hadalka u jejebiso, waxyaabo badan inuu sameeyaa laga yaaba. Marka waxaa lagu leeyahay, diintu waxay ku leedahay, Ilahay wuxuu ku leeyahay, hadalka ha jejebinin. Ninka ku soo waca, "War maxaad iga rabtaa?" Aabbaha iyo wasiirtaaba dhakada ka wasay haddaad doonto cayba. Ninkaasu markaa ma dakramaya markii uu fii qalbihi marad sax. Qofka qalbigiisa marad ku jiro dee weeyaan. Falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Qofka qalbigiisa marad ku jiro hadalka ha u jejebinin baa Ilaahay ku yidhi. Dumarka hadalka jejebiyaana waa ahlunaar weyn, waa ahlunaar, iyadaaba ahlunaarada. Ninkan aad soo wacaysa saddexda habeennimo ee beerka u jiifa ee baaba iyo magaranaysa siraadku haysto, hadal yaroo qabow oo macaan ha odhani, soo mad garan? Haddii kale dembiga adaa iskale. Waayo raggan waa gebigooda waa waraabe, ragga gebigooda waa wada waraabe. Haddaad hadal fiicanoo isu jebisa, "Baby, baby, honey" bay ku leeyihin. Honey, nin honey lagu yidhi, ma miirkiisu waa nooc ma miir qaba ninkaas? Nin gabadh intay la soo hadashay saddexdii habeennimo, "Hi honey, sweet heart" bay qaar soo qoraan, sweet heart, soo mad garan? Waa nin dhintay weeyaan ninkaas, waa nin dhintay weeyaan. Habeenkaa gogashana waa kharibayaa, waa nin dhintay. Waxa weeye magtiisana adigaa lagu haystaa cinda Allah, Ilahay agtiisa. Markaa dumar oo hadalkaa jijibin, ninka kusoo waca aabahaya khawaadkaaga wasa iga kudhi eyo igu dhalay cayiba haddaad doonto. Waa life weyn, carab guri, barnaamijku waa life. Okay, markaa dumarka waa talaan siinayo, taasu diin ahaan ma banaana inaad ninka hadalkaa u jijibin. Adigu sida eg waad aragtay dumarka askartii, gabadh askariyada haddaad la hadasho, "War maxaad rabtaa?" bay ku leedahay. Sida askarta ragga ula hadla oo ka daaya codkan aad 25-ka laxan saaraysaan. Waxaad moodaaba Khadar Daahir oo heesii calaacalkii ugu dambeeyey saqada dhexe maaragtay, heesaas dadka waaweyn saacadaha dambe ayaa dadka u shidaysaan. Waa qalad, waxaas ma banaano, waxaas iska ilaaliya. Okay, mawduucan markaa kusoo noqonaya ninkan markaas hooyadii Ilaahay u naxariisato. Horta islaanta caawa way dhimatay, warka ugu dambeeyaan hayno weeyaan. Ilaahay u naxariisto islaantaas. Islaantu waa tii la soo hadashay. Mawduucaas waxaan rabaa inaan dumarkii waxa halkaasan kaga baxay, mawduucan baan kaga gelaya markaas. Markaa waa tii hooyadii la soo hadlaysay. Ninkaasi hooyadii hadalladii qallafsanaayo ku lahaa waa maqlaysay. Wuxuu ku lahaa, "Aniga maxaa iga kaa galay? Waxa weeye ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan leeyahay, xor baan ahay, Yurub baan joogaa, ninkaan doonaan raacaya, rag oo dhan baa la qabaa." Marka raggaas horta ninkaas raggii o dhan waa ceebiyey, raggiinan daawanayo o dhan. Nin baa wuxuu yidhi raggii oo dhan waa noocaas buuri. Marka horta waan cambaaraynaya shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan ragga Soomaaliyeed oo dhan difaaco, waa in ragga Soomaaliyeed dee midhmidh jajabiyo oo jiljileec ku jiro oo nin rageed aan ahayn oo xoogay nin lagu soo jiraa waa jira, si Liibaan oo kale, Abti Liibaan oo kale. Nin waxaa jiray isagoo heegada goostay oo naasa durtay sida blue make up iyo muxuu kii kale ahaa inkaartu qabay lahaa, reer hebel baa isoo xumeeyey, muxuu lahaa, isoo waxeeyey, muxuu ahaa kuwan Selena. Ragga haddaba lagu soo jiro, ragga lagu soo jiro, waxaan maqlay weliba ninkaas Abti Liibaan la leeyahy laba qabiilba waa laygu sheegay. Qole waxay ku tiri habeen dhowtaan ninku yidhi waa ninkaas, ma ninkaas ma reer hebel baa? Nin baa wuxuu yidhi ninkaas waa waxa weeye, muxuu yidhi qabiilkiisa, muxuu ku sheegay? Mid baa wuxuu yidhi waa ninkaas maad aqoon, nin buu barayay moogta, ninkaas waa geri koomba kula, laakiin ninkaas geri koomba maaha, waa geri koomba waa culumo. Mid baa wuxuu yidhi ninkan haddaba ninkan balaayadu ku dhacday, ninkan sheekada waxaan caawa sameeyey, sheekadan sameeyey, horta ninkan wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi Jigjigaan ka yimid. Jigjigadu ka yimidna waa been weyn. Jigjiga ma hooyadii inay ogaadeen tahay mise isaga laftiisa? Isagii markii anigu aan soo baadhay ilaa malcaamadiisii, ilaa dugsigiisii dhexe, ilaa ninkii Facebook isaga u sameeyey, ilaa ninkii ninkan baray, ninkan waa la baray, ninkan nin baa la baray, soo mad garan? Waxa weeye islaanta Taylani baa dilay buu soo qoray. Okay, islaanta lama dilin. Islaanta Ilaahay u naxariisto, waxa weeye waa hooyadeen oo kale, waa dee qof maama bay ahayd. Waxaanay la dhimatay caawa ciil bay la dhimatay, ciil iyo cadho iyo jacayl, wax walba oo lala dhintaa. Qofku wax walba uu xal u waayo uu la dhimanaya. Daaqad bay iska tuurtaa laleeyahay faamaleyda. Waxa weeye islaantaas Ilaahay u naxariisto. Waraysina waxaan jecelahayba inaan magaranaysaa iyada, inaan magaranaysa habriirta u tahay inaan ka qaado Caasha, inaan waraysi ka qaado.
Markaa ninkaasaan idin wada yar dhegeysta. Ninkani nin baa baray markaas. Ninka baray ma taqaanaan qabiilkiisa? Ninka caddaankaa baray ma taqaanaan qabiilkiisa? Wallahi Soomaali waa hallowday, Soomaali waa hallowdaan, Soomaali waa hallowday. Ninkan isaga ah, ninkan caddaanka ee uu iminka cagaha u dhaqo, ee uu la socdo, ee uu magaranaysaa meelahaas mar walba kala soo baxo, ee uu leeyahay waxaan ahay ooridiisii baan ahay, waxa weeye ninkii baray isaguna wuxuu ahaa qabiilkiisa. Qabiilkiisaa rabtaa isaga. Facebooka markii hore loo sameeyey, Facebookii ugu horreeyey ninkaas inkaar Ilaahay ku dhacdo, balaaya xerada ha kala baxda ninkaas, balaaya ninkaa baray ee maanta ceebtana dul taalla, dubbihii Ilaahayna waa ku xiga. Mar waloo ceebi timaadaba, mar waloo ceebi timaadaba oo wax xumaan la sameeyaba, dubbihii Ilaahayna waa magaranaysaay, wayna dul yaallaa. Dubbihii Ilaahay wayna dul yaallaa. Waayo mahmaah Hindiya waxay tidhaahdaa, Hindidu waxay ku mahmaahdaa, waa mahmaah, waa proverb, is a proverb, is a Indian proverb, waa mahmaah Hindiya. Marka waxay idhahdaan waa mahmaah runtii markaad dhinac ka eegto aad soconayso waxaad waaba mahmaah qaldantee oo in la sheega xataa waa yaro qaldantay, laakiin waan sheegaynaa oo inagu xun baynu uga jeednaa uun. Waxay idhahdaan khudaaga, khudaaga Ilaahay bay u yaqaanaan, khudaaga bay yidhahdaan, khudaaga fatar hawaas nahihe bay yidhahdaan. Micnaheedu waxay markaa weeyaan dhagaxa Ilaahay sanqar ma laha bay yidhahdaan, dhagaxa Ilaahay sanqar ma laha. Oo Ilaahay markuu ku qabanayo, subxaan Allah, Ilaahay markuu ku qabanayo ma ogid, ma ogid goor uu ku qabanayo. Waa mahmaahda Chanchi fish ta tiraada ee Chineska oo kale. Chineskuna waxay yidhahdaan eg profis, mahmaaha way kala duwan yihiin. Waxaa jirta mahmaah Chinese, mahmaah Japanese jirta, mahmaah Ethiopiana jirta. Way badan yihiin mahmaahu. Iminka Ethiopiyaanka oo kale waxay yidhahdaan baala geeso botayel. Dadka Ethiopia joogi jiray ee laymanku ka gubteen baa garanaya. Dad badan baa meeshan ka daawanaysa. Suhuur Cabdi oo kale ay daawanayso, layman badan baa ka gubtay inta istira soo dhoof. Gabadha Suhuur Cabdi la leeyahay waa inan magaranaysaay oo aan jaar ahaan jirnay oo marar badan bay istira soo dhoofo, layman badan baa ka gubtay. Marka waxa weeye eeg, waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan baalageeso botayela, dadka xumi meel ma laha. Waxaa kaloo Itoobiyaanku ay ku mahmaahaan, waa mahmaahaad ku quslayso. Waxay kaloo yidhaahdaan Itoobiyaanku ahiya, ahiya dameerta u yaqaanaan, ahiya, ahiya mantaw, ahiya mantawqaale fiqri ma ahayd talo mise sida kale ahayd. War adigu waxan waa lagu dawaqay, waxa lagu waar iga waan ka gudbaya. Mahmaahu adeer way badan yihin. Ahiya mantawqaale fiqri micnaheedu waxa weeye dameere maxay jacayl ka taqaanaa? Dameerta ay sheegayaan marka waxa weeye waa naag aad la sheekaysato oo aan jacaylba aqoon. Sahuur Cabdi Cilmi waxay tiri soonigii soo wada tahriibnay. Anigu maan soo tahriibin walaal, diyaaradda meesha ku yimid. Markaas mawduuca iga leexinin. Okay, marka waxa weeye ama maahmaah Ethiopiana sheeg, ama mid Chinese sheeg, ama waxaad sheegtaa magaranaysaa mid Hindiya sheeg. Dad badan oo meeshan qoslayaan arkaya u haysta inaan anigu Hindiga been ka sheegayo. Wallahi waa saas. Mahmaahda aan idiin sheegay waa sax. Mahmaahda Hindiga aan idiin sheegay waa sax, maaha been. Beenawaas baa taad soo qoraysaa maaha. Khudaaga ku noqo iminka dadka Hindiya jooga weydiiya haddaad doonto. Khudaaga Ilaahay bay yaqaanaa. Khudaaga fatar hawaas nayihe waa sax. Talyaaniguna waxay yidhahdaan Dio buona bay yidhahdaan, soo ma? Dio buona Talyaaniga waad garanaysaa, soo ma garan? Faransiiskana waa taqaanaa, waxay yidhahdaan wax waloo dhalaalaaba dahab maaha bay yidhahdaan. Oo iyagu waxay kasoo xigteen, ma garanaysaay, mahmahdii ahayd, ma garanaysaay, every shining is not gold. Wax waloo shinina oo wirwidhaaba dahab maaha. Marka waxaan ka socdaa mawduucan ku soconayaa ninkan markaas Facebook baa loo sameeyey, inkaar Ilaahay ku riday. Nin baa Facebook u sameeyey. Facebook markii loo sameeyey waxa weeye, ma garanaysaay, nin baa markaa la baray, waa lagu daray, waa lagu daray. Waa afka walaal Hindiga weeyaan, naga daayo waxaas. Maahmaah ka hadli mayno, mawduucuna maahmaah kuma saabsana. Marka maahmaahda iyo waxay naga daaya, waxbaa soo qorina, waxbaa soo maahmaha soo qorina, fadlan joojiya, joojiya. Waxa weeye maahmaaha Soomaaligaaba dee maxaad Hindi kaga qosli? Soomaaliga baaba ka daran be. Reer Muqdisho maahmaahooda wallahi haddaad maqashaan waa qoslaysaa. Maahmaaha reer Muqdisho waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan gadaala oo ma lagu dhaqay special way gadaal Ooma lagu dhaqay special waaye. Gadaasha ma taqaanaa? Dabaday ujeedaan. Daba ooma lagu dhaqay. Oomadu waxa weeye waa taydh. Gadaala ooma lagu dhaqay special waaye. Daba lagu dhaqay bay leeyihin, magaranaysaay, taydh special waaye, aad bay u wanaagsanta bay leeyihin, way nadiif bay ujeedaan baan filaya. Waxay yidhaahdaan luuq luuq marow laasima wadadaa kusoo dhaca. Waxa weeye waa mahmaha aad la yaabayso, fajacayso. Waxaa kaloo ka mid ah wiriiriga haddii wad lagaaga dhigo ma heestaa, hees bay taasu ahayd. Maxay yidhahdaa? Daba waxaa loo kuusay karaama le waaye. Bal waxaa mahmahda noocaasoo kale, waxaas ma mahmahba. Daba waxaa loo kuusay karaama le waaye. Wax karaamadaad sheegaysa, wax ma daba karaama leh? Subxaan Allah, war diinta ciyaarta ka daayay oo masaajidka ciyaarta ka daayay. Daba karaama ma laha. Waa taa, magaranaysaa, xadasul asqar iyo xadasul akbar baaba ka soo baxa. Ma fahantay? Markaa kastoma wixii loo geliyey oo loo kuusay karaama le waaye, wax noocaas. Mahmaahaha waad la yaabaysaa. Mahmaahada aad soo dhanaysa waa iska yar caadi. Waxaa ka mid ah canjeera sida u kala sarreysaa loo kala guraa. Nooh, wax walba nooh baa lagu daraya. Anigu waan fahmi waaye noohdan. Markaa noohdan waxa lagu daraya, anigu noohda waxaan u aqaanaa nooh waa maya, yesna yes baan u aqaanaa. Soo maad garan? Dee markaa adeer waxa weeye idinka sayidkii baa idin sheegay, Sayid Maxamed Cabdallah Xuseen, wuxuu yidhi ama af gaal ila kaalay buu yidhi, ama af muslim. Marna nooh baa leediin oo waxaa leediin waan diidanay, haddana noohdii hadal walbaa ku daraysa. Canjeera sida u kala sarreysaa loo kala guraa, nooh buu ku leeyahy. War noohdan ka reeb, ka reeb noohdan. Nooh waa maye, yes iyo no ha qaldin adugu. Marka waxa weeye mahmaahahoodu wallaahi billahi waad qosaysaa. Weliba mahmaah aan la yaabay oo ummaddu la wada yaabtay oo lagu qoslay waxa weeye waa mahmaahda tiraahda middaa soo qorayso inaar soo qor, ninkaasoo iisoo qor, iisoo qor, iisoo qor. Waa bal soo qora mahmaahayoodii soo qorayna. Mahmaahan ku qoslo waxa weeye reer Muqdisho waan salaamaya dhammaantiin, waad salaamayaa. Eg, waa run, nin walba luuqadiisa la wanaagsan, waa run, laakiin mahmaahahu way naga dhexeeyey. Mahmaahaha noohdan ka daaya, noohdan aad daba dhigaysaan, inkaari xerada idkala baxda ee noohdan ka daaya. Soo maad garan? Oo waxa weeye wixii caadi u sheega haddaad doontaan sheega. Waxaad tirahdaan waxay midba habeen gabadh ba waxay ku tiri aan beriyan safaaradda ka shaqayn jiray soo jeedaan. Waa mahmaahdii intii aan noolaa aan la yaabay, intii aan noolaa mahmaahdii igu darnayd bay. Waxaa la odhan jiray gabadha, maxay magaceedu ahay? Dee dumarkoodana Faadumiina iyo Aaminiita, wax noocaasa la dhahdaa mogta. Anigu waxaan is dhahdaa mararka qaar markii daciya Hargeysa lahaa ayaa qofka waxa loo bixinayaa Cabdito, Diito, Muulito, waxyaaba noocaasa. Mahmaa dadka dee waqooyiga jooga saasay magacyada u bixiyaano, Yaasiinto, Yusto, waxyaaba noocaasaa loo bixiyaa dadka. Markaa waxaad ku arkaysaa, magaranaysaa, walaalaheen reer Muqdisho gaar ahaan gabadh Aminita lagu yidhi. Aminito waxa weeye waa de waaba waxa weeye waaba dee dhalinyaranimo weyn, waa dhalinyaranimo tilmaamaysa Aminito iyo Faadimiina, wax noocaasa. Marka gabadh ba waxay ku tiri Nuurta la odhan jiray, sax, Nuurto, Nuurto, Nuurto. Haddaad Nuurto maqasho qofkaas magacaasi waa gabadh reer Muqdisho oo sharaf leh, Nuurto. Marka Nuurto waxaa looga jeedaa qofka dee quruxda badan leh, saas weyn. Nuurto ubaxoo kale halkan ka naan weyn. Marka waxay ku tiri mahmaahba adigu sheeka la galayoo markaa waxay tiri nin shiixa. Waa mahmaahda aan la yaabay weligii intaan jiray. Waxay tiri mahmaahdan dhegeysta reer Muqdisho: nin shiixa, nin shiixa shito ma helo. Ma garanaysaa mahmaahda? Nin shiixa shito ma helo, ma taqaanaa? Bal soo sheega. Nin shiixa, eg, waxa weeye waa nin xishooda, shito ma helo. Nashaad waan kaa qaada nashaad. Eg, wallaahi haddaa caawa shito haddaa maqashaan, haddaa shito imika idiin sheego, waxaad odhanaysaa waa ninkan weyn muxuu ku hadlaya baad odhanaysaa. Nin shiixa shito ma helo. Shitada miyaa garanaysaan? War bal qaar uu soo qoro oo si kale. Nin shiixa shito ma helo, nin shiixa liis ma helo weyn. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi waan yaabay, wallaahi waan yaabay anigu. Nuurtaa la odhan jiray gabadha. Waxay tihi nin shiixa shito ma helo. Shitadii markii la isweydiiyey la yidhi shitadu waa maxayn, anigu shitada wax la cunaan mooday. Saacad baan yaabanan lahaa, shitadu maxay ti, shitadu maxay ti?
Shitada markii dambe waxaa la yidhi war waa iska waaba liiskaa dee wasaaradda weyn, waa liiska wasaaradda weyn. Anigu wax kale dee hoos u sii sheegi mayne, waaba liiska wasaaradda laftiisa, wasaaradda arrimaha gudaha laftiisa weeyaan baa lagu yidhi. Shito waa la shitaa dabcan, may maaha ee kaas wuxuu iska soo qorayaa waa la shitaa dabcan buu ku leeyahay. War wax waalan baa tahay Cabdijibaaro, wax waalan baa tahay. Shikada shitadu adeer waa wax cayo weyn, waa cay. Badmaax baa soo qoray, badmaax daabta haa liis ka dhig. Waxaa maxay waxaad soo qoraysaa? Waxay afka ku ballaarinaysaa, afka kala jiide. Anyway, marka waxa weeye aynu arrintaa ka soo gudubno niyow. Markaas ninkan nin baa Facebook u sameeyey, waxaa la baray sida Facebooka loo isticmaalo. Qofkuna dee magaranaysaye nin baa loogu daray. Markaa ninkan caddaankii wuu soo codsaday, friend request buu soo dirsaday, wuu ka aqbalay. Kadibna magaranaysaye adugu way wada hadleen. Ninkani waxa weeye anigu qabiilkiisa waan idiin sheegay. Hooyadii waa naga daa, waxaas naga daaya, waa shuunka iyo waxaas shuun. Wallahi waa qalad weeyaan, waxaas waa la isku dilayaa. Eg ninka Cabdiqaadir laleeyow, saaxiibu jooji waxaad soo qorayso. Shuun gabadh baa la dhahdaa. Cabdisalaam wuxuu yihi Garxajis. Okay, eg magacan shuunay soo qoraysaan niyo Soomaaliya, dumarkaa laga xishoodo. Wallaahi anigu been ma sheegayo. Shuun waxaa loo isticmaalaa waa magac dumar oo sharaf leh, hooyooyin badan baa la dhahdaa moogta shuun, ma fahante? Gabadh islaam wax isku nahay shuun baa la dhahdaa, ma fahante? Marka haddii adiga dee xagga ay cay ka tahay oo dee magaalooyinka qaar ay cay ka tahay, maaha inaad caydii halkan kusoo qorto. Shuun qof caadi waa lasu bixiya. Weliba shuun waxaa loo bixiyaa gabadha quruxda badan leh. Way shuumaysaa, way shuumaysaa baa la dhahdaa, soo ma garan? Adigina magacii wax kalaad imika soo qoraysa, adigina magacii wax kalaad soo qoraysaa imika. Markaa soo inuu isdilin maaha, soo inuu isdilin maaha. Markaad habaryartay ama eedaday oo magacan la yidhaahdo aad waxaan u soo qorayso, daadeer waxa weeye inaan meesha joogtay intaan kugu imaado inay shan xabadood kugu dhufteen noqonaysa marka, ma fahanta? Waxa weeye magaca shuun waa magac sharaf leh, waana been baan malaynaya. Muqdisho waxaan uma taqaano dad dee ciyaal suuqa waxaan u yaqaanaan malaynaya. Markaa niyo dee islaamaha yaan la iska weerarin, islaamaha yaan xagga islaamaha yaan la iska weerarin odayaalow. Okay, waxa weeye magaranaysaayey ha shundheer, shundheer miya? Eg shundheer waxa weeye waa dee waa gabadh dheer oo qurux badan weyn, waa saasaa la dhaha. Wallahi been maaha, wuu soo weydiiyey adigu waa kaas. Gabadh iminka shuun la dhaha baa ku jirtaba, gabadhaasaa ku jirta. Gabadha Shukri Shacni ka hooseysa magaceeda maxaa ugu qoran? Shuundheer baa ugu qoran. Iyadu markaa waa magaceeda caadiga ahaa. Qof magaciisa caadiga ahaa walaalow soo qortay inaad tiraahdo magacaaga waxaana loo yaqaanaa oo cawraa loo yaqaanaa, waa kugu ceeb. It's shameful wallahi, shame on you, shame on you. Qofka magaciisa u daa. Qof baa magacan la yidhaahdaa loogu wanqalay, hooyadii ula baxday, lagu gardaadiyey, qarash baa magacan ku baxay, qarash magacan qarash baa ku baxay. Adna halkanaad iska soo qoraysaa shuundheer, ma fahant? Magacyada la kufsado waxaa ka mid ah, xalay tana inaan sheegaan u malaynaya, magaca xalwo la dhaha. Xalwo, xalwo markaad Hargeyso joogto ha odhanin xalwaan cunay iyo xalwo iga iibi, waxaas ha odhanin. Xalwo islaamaha loo bixiyaa, weliba sharafta leh, xalwo, islaantii xalwo. Markaa niyo waxa weeye eg waxaad tiraa macmacaan dhah, macmacaan, at least macmacaan dhah. Okay, macmacaan ku sheega. Magacyada waan ka gudbaya. Waxa weeye markaa ninkan ayaanu soo noqonayaa. Ninkani yaraantiisii wuxuu ahaa baan idhi ragga isjajabiyuu ahaa. Ninkani inuu waddadan ku jirana waxaad ku garanaysaa. Ninka horta waddadan soo haya saddex arrin baan caawa qish baan idin siinaya. Reer Muqdisho waa naga cilmi badan yihiin, kuma dhegi karno. Noolaada reer Muqdisho, cidiid ku dhegi kartaa ma jirto. Magacyada waa qaladeen qaar, laakiin magacyadaa qaldaysaan in madeer joojiya. Anigu intaas maad ka codsanaya, wax kale oo dhan sameeya. Aniga haddaad doontaan ila kaftama, dhakadayda wax ka sheega. Qaar badan baa iminka aniga halkan magaranaysaa cay igu soo qoryeele, Mawliid saanaa tahay, caynkanaa tahay. Waa dhib ma laha, taas waa dhib ma laha. Aniga waxaad igu leedahay waad igu odhan kartaa, waad ila kaftami kartaa saasaad. Laakiin hooyooyinka shuun iyo xalwe iyo waxaa inaga daaya, magacyadaas ha laga wareejiyo, ka wareejiya. Okay, ninkan haddaba Soomaaliya waxa weeye ilmaadareyaal, ceeb bayn dhexda u fadhinaa, ceeb.
Ceeb bay arlada uga baxnay. Arlada waxaan uga baxnay ceeb. Ninkanu dalka uu joogo iyo meesha lagu arko ninkaas. Beri dhaweyto waxaan aada isu qabsannay niman masiixiyiina, niman adigu magaranaysaayey diinta kuwan ka ridoobay ee isqariya abaan isqabsanay. Waa sheeko dhacday weyan, sheeko dhacday, waa true story, true story baan idiin sheegay. Markaa nimankaasi habeenaan ka hadlay, markaas waxay yidhaahdeen, markaa inama qolo culummo oo Sacuudiga joogta ayaa habeenkii iga soo hadashay. Wallahi inaan been sheegin, waan weyse qabaa, been sheegi maayo. Marka waxay ku yidhahdeen, Mawlido, maadaama aad diinta difaacayso, tigidh xajka ah, cimrada, xajku waa lacag yaro badan, cimrada, tigidh cimrada ah ayaan ku siinaynaa bay ku yidhahdeen. Niyo cimrada kaalay xajka, maadaama diintiina wax kaaga bilaabeen, diintiina garanayso, dee nin magaranaysaay adigu wax fahansan oo magaran wax badanna nagala shaqayn karaa tahay, cimradan kuu soo diraynaa. Nambarkii bay soo direen, tigidhkiina waxay ku yidhahdeen baasaboorkaaga iyo waxaaga oo dhan noo soo dir, magaranaysaayey waxaan kuu soo saaraynaa invitation. Oo waxay igu yidhaahdeen markaas fiisadana laba hab baa loo qaataa: on arrival adugu waraaq baad soo qaadanaysaa ama safaaradda halkan baad soo maraysaa, Riyaad Sacuudigu leeyahy, saasaad ku imanaysaa. Markaa runtii anigu Mawliid ahaan horta dee ma garanaysaayey haddaan diin difaacayo cidaa wax kaga doonayo iyo waxaas ma jirto. Markaa waxaan ku uri, waa nin ilmada rayaal, waxaan ku uri lacagta aniga cimrada igu diraysaan abaaraha Soomaaliya ka jira intaad lacag ka dhigtaan u dira. Anigu waxa weye haddaan cimro rabo anaa sida u imanaya, laakiin mid baan ka wada shaqayn karnaa baan ku uri, in difaacidda diinteeda iyo arrimahaas waan aqbali karaa, waan aqbali karaa. Laakiin lacagta aniga aad cimro igu geynayso, hadday doonto iminka Beledweyne wax ka dhaceen soma, Beledweyne u dir adeer, Beledweyne u baahane dadka dhibaataysan ee dhibaatooyinku soo gaadheen ee la qarxiyey kuwaa u dir. Marka waxa weeye ma garanaysaayey anigu saa wax sababtaan u sameynaya waxa weeye anigu in diintan waxa weeye qofku hadduu lacag ku qaato yani ajar ma helaysid. Haddaba ajar waxaan ku helaynaa dhammaanteenba. Waxaan ku helaynaa difaacidda diinta dhammaanteenba. Horta dhammaanteenba waxa weeye intiina ku jirta meeshan iyo intiina naga maqanba, waxaan horta dadka Soomaalida waxaan ku jecelahay arrimaha diinta marka lasoo farangashado dhimashay ka xigaan. Waa siduu Ingiriisku sheegay, uu yidhi diinta waardiyay Soomaalidu ka tahay buu yidhi, iyo geela iyo markaa uu sii kala saasaaray, wuxuu yidhi markay geel iyo diinta noqotona markaasna xagga kale raacaan. Marka anyway niyow nimanka masiixiintii berigaas si xun baan isu qabsanay. Waxay yidhaahdeen ninkan waan dacweyneynaa, waddankaasuu joogaa, waa in magaranaysaa ninkaas aan ka daba shaqaynaa, waxyaaba noocaas. Kilibo raggooda ugu waaweyn ee uu ka mid yahay ninka la dhahdo inan gumeedku dhale Cumar Xisi la dhahdo, iyo waxaan uu wato dee waxaan fayraskan uu watoo dhan, waxaan uu watoo dhan adu isku dar kabii xaarkeed waa la isku tuuraa, waxaan ka daba hadloo dhan somaad arag ee madowyada ka soo hacaaye, sawirada qaatee, ambiyada caaye ee magaranaysaay maalin walba diinta soo caaya, waxaasoo dhan baa waxay yidhaahdeen way ku soo urureen. Waxay yidhahdeen halkaasaad joogtaa, maxkamaddan kugu furi karnaa, waxyaaba noocaas, waxyaaba noocaasay akhriyeen. Haddaba anugu ma ahay nin naxa, ma ahay nin naxo jexenjexemay. Anugu waxaan ku uri waddankan baan joogaa baan ku uri, waddankanaan joogaa waa Faransta la dhahaa baan ku uri, Faransiiska la dhahdaa, YouTube ku jira clipkaas, meeshan Faransa la dhahdaa baan ku uri, haddaad iigu timaado waxaan ballan ku qaadan ku uri inaan ku kufsado adiga, nin iyo naag macama dhaafayaan ku uri, wadaad buu yahay, ma soconaysaan ku uri, waad kufsanaya, ma meeshaasaan isku erinaya baan ku uri. Waddankan lagama yaqaano waxaasaa lagu sameeyey, waa laga daba socda maxkamad, waxaa lagama yaqaano. Dadka madowgaa ee waddankan u dhashay ee magaraysa madowgaas dee qaaradaha ila Faransiisku 21 waddanoo Afrikaan ayuu soo gumaysay soo ma? 21-ka waddan iyo qofka caddaanka waddanka u dhashay waa isku mid, waa isku rights, same rights, equal and justice under the law, legality. Waxa weeye meel walba waxa ku qoran fraternité, l'égalité ayaa ku qoran. Waxaa kaloo magaranaysa kusii qoran equal and justice under law, sinaanta iyo cadaaladda oo sharciga hoostooda. Wax walba magaranaysa ayay Sharci un baa la eegaa meesha. Marka haddaad tirahda waan ku dacweynaya, waan ku wax aniga aad iga qaadi karayso, adigaa baan ku erinaya baan ku meeshan waa lagu kufsanaya baan ku meesha haddaad timaado. Dacwad lahaanay waa lagu kufsan doonaa meesha. Soo mad garan? Markii horta ay arkeen dee sheekadan aanay meeshan waddankan ka soconaya waxaas ka shaqaynin oo iyagaba la xidhayo la dilayaba oo la caayo waddanka ninka haystaa maalin walba la caaya. Adna waxaad ka hadlaysaa waxbaan kugu samayn doonaa, waanu soo dacweyn doonaa, annaga nama taqaan, urur baanay bay kuleeyihin, urur baanay kulaha. Waxa weeye makaa ma garanaysaa, waxaan ku uri urur haddaad tihiin iyo haddaa kambani iyo haddaad dowlad tihiin, waxa liiyo ma garanaysaa waxaad qaadaysaan ma jirto. Lacag iyo qarash unbaad gelaysaa maahane adigaa ma garanaysa. Waabaan u erinaya, caadi baan u erinaya badi waan waddada Baariis iyo waddankan dhexdooda ayaan dhex erinaya dadkan haddii lay keeno waddankan. Orodka ka dhaca caadi baan u dhex erinaya, waan bursanaya halka reer Xamarku ka idhahda wuu bursaday, waan bursanaya dadkan, waan bursanaya walla, waan bursanaya haddii meesha imaadaan. Marka waxa weeye adeerow, meesha haddaad timaado waa lagugu bursan doonaa, adiga lee waaye, adiga ayaa isdilay. Waxa weeye ma garanaysaa, waa lagu eriyi doonaa meesha. Niiciya lagama yaqaan, waxaana lagu sameeyey. 5 million baa ku nool meesha, 7 milyan baa ku nool, 7 milyan baa ku nool islaamka. Ma fahanta? Gabadh wax ka sheegi karta diinta ma jirto, wallaahi been idii sheegi maayo. Soo gabadhii ayaan xastilon jiray diinta wax ka sheegtay ee Holland joogtay, Holland niman laandheerayaalo waddanka Maqrib ama Marocco ka yimid baa ka taliya, waddankana Jazaa'ir baa ka talisa, Jazaa'iriin baa ka talisa adeer. Soo ma garan? Move the phone to the some out spots. Yeah, waa sidaas warya. Sidaan u jeediyaa warniyo lama soo qaban karaa waxa war deeqayso ku salaamaya. Okay, waxa weeye markaa yaan layda cabsiinin Soomaaliya, yaan layda cabsiinin qoladaas. Markaa waan isla dawaqnay, way ogaadeen inaanay awood lahayn, way ogaadeen waxaa qaadi karaan inaanay jirin. Markaa imika meel ay ka leeyihiin miyaad maqashay mar dambe hebel baan dacweynaynaa? Cid kale maca waxba kama qaadi karaan, adigana waxba kama qaadi karaan, anigana waxba igama qaadi karaan, qof Soomaaliya wax ka qaadi karaana ma jirto. Markaa walaalayaal, ha baqanina. Ciddii naagtii diinta kusoo xadgudubta iyo cajuusadii iyo cajuuskii iyo odaygii iyo kii kala cawarnaa, kii lugta la'aa, wixii kusoo xadgudubta diintiinna gacan bira ku qabta. Waxaa kaloo idiin sheegaya kuwii isaguna kii sheegtay dhahdaa sida ka naceebeynaya "I was texting to someone else that message." Adigana niyo Deeq Goosood, you are writing a broken English. Ingiriisi qaldan baad soo qoraysaa. Deeq Goosood ninka la leeyahay, in badanna Maraykan waad joogta. Waxaad israacinaysaa, eg, waxaad israacinaysaa mushkiladda ku haysata waxa Maraykan baad joogtaa. Luuqadda si fiican saaxiib u baro oo ma garanaysaa report writingka sida wax loo qoro ama sida message ama loo qoro, ma garanaysaa. Inaan ka daayo weyn, inaan ka daayo ka saaxiib baan ahaan jirnay. Okay, iska wado, iska wado, iska wado. Kolley luuqadii Layla kasahaad qoraysaa oo Layla kasoo dhan baa ayaa dhibaata ka haysataa, ilaa Morgan baa ka haysataa qoritaanka, dhibaato weyn baad ka haysataa xagga qoritaanka. Nimankan ma garanaysaa la yidhaahdo nimankan Habar Gidir baad moodaa luuqadda Ingiriiska xoogay inay xagga qoraalka ku yara fiican yihiin, iyo nimankan Mirqaanland la dhaha, Mirqaanland, qolada Mirqaanlandna way taqaanaa luuqadda Ingiriiska. Laakiin adoo Layla kasaabaad rabtaa inaad wax ii soo qorto, waxaad is leedahay "I was texting" baad leedahay a wrong message. Soo mad garan? So you are speaking a broken English, totally broken. Present continuous tense waxaad israacinaysaa. Eg, haddaad tense-ka isticmaalaysaa, texting with ing baad ku dartay, with ing waa present continuous tense. Tense-kaas wasna, eg, wasna waa verb to be present baa la verb to be present. Waxaan haddaan isla icraab gebigoodaba haddaan isla waxaan icraabta ma taqaanaa? Icraabta waxa weeye waa inaad wixii sharaxdo dee magaranaysaayey formuladiisii waxaan halkuu ka yimid aad sheegtaa. Soo mad garan? Marka waa inaad dee imika matalan kale haddii lagu weydiiyo maa huwa naxwa, imika marka la idhaahdo naxwa, waxaa la idhahdaa annaxwa huwa usuulun qawaacidun yucraf biha axwaalu taqayur awaakhir alkalma lafdan aw taqdiiran. Labadaas la idhahdaa.
Waa isbedbedelka lafdi ahaan, isbedelka shayga ku dhaca wey. Englishkana waxay ahaan jirtay "Grammar is the rule of putting right word in right position." Saasay ahaan jirtay de. Laakiin Layla Kase waxaan muxuu ka garanaya? Layla Kase nima naga daa. Layla Kase wax ka sheegna maaha. War rag meel baa Layla Kase waan yaro jecelo, waxaa la dhahdaa magacooda inan baan ka jecelay moogta. Marka inantii ayaan Layla Kase kala sheegeysan jiray ayaan ka baqanaya inay berri blockto, waayo waxaa leedahay Layla Kase wax ka sheegeysa. Marka Layla Kase waxaa la dhahdaa LTD baa loo yaqaanaa, waa Layla Kase LTD. Waxaa loo soo gaabiyaa LTD. Dadka qaar baa limited moodaya, company limited bay moodayaan, waa qalad. LTD waxaa loo soo gaabiyaa Layla Kase, waa kow, waa L-ta ugu horeysa. Taada T-dana waxaa loo soo gaabiyey Tanade, D-dana Daarood baa loo soo gaabiyey. Waa Layla Kase Tanade Daarood. Markaa la qabso adeer, la qabso cilmiga, naga faa'iid waxa. Okay, markaa inantaa Layla Kase waxaan ka baqanaya inay tiraahdo Layla Kase aad wax ka sheegaysay. Markaa adeer, xilligaa block hana gelinaya, dhegeysta, block ma qaadi karne. Waxa weeye qabiil walowba horta nimankaas Habar Gidir baad moodaa xagga report writingka, ma garanaysaayey. Anu ma garan karo meesha ay kusoo barteen. Niyo horta may hurdaan? Horta aan yaro galay wax yare. Horta nimanka waa mooryaan weyn, waa mooryaan, waayo liveka in badan baan ku jiray oo daqiiqadan oo kale ma geysan karaan, ma eegi karaan. Markaa nimanka Habar Gidir horta waa mooryaan. Maalin dhawaataa mid baa wuxuu yidhi, mid baa wuxuu soo qoray nimankii Habar Gidir waxaa la yidhi baa la yidhi, waxay yidhahdeen baa la yidhi, nimankii Habar Gidir intay baarlamaanka tegeen bay yidhaahdeen dastuurka ha lagu daray bay yidhaahdeen isbaaro in la dhigto. Nimanka ku doodaya in isbaaro lagu daro, in dastuurka Soomaaliya lagu daro in isbaaradu ay xalaal tahay weeyaan Habar Gidir. Markaa niyow sheekadaas hadday jirto, waa la isla dhex marayay sheekadaas, way ku jirtaa meesha inay Habargidir ku doodayso oo looyaro caalamiya u qabsatay inay magaranaysaay ay looyaro caalamiya inay u qabsatay dee in dastuurka lagu daro isbaarada iyo in bundo check points la samaysto oo dadka la baadho. Way Soomaalidu qabiilooyin baa waxay yaqaanaan qaabka loo dawarsado caalamka, qaabka loo dawarsado. Eeg, yacni maaha marka la leeyahay qofkaas wuxuu yaqaanaa proposal writingka, qaabka wax loo qorto ee dee hawl mashaariic lagu guuleysto. Dee ninkaas wuxuu yaqaanaa qaabka loo dawarsado weeyaan, waa qaabka ugu fiican ee loo dawarsado ee report writingka iyo magaranaysaa loo sameeyo, magaranaysaa proposal writingka. Ila proposalka markaad soo qorato waxaa la eegayaa waxaanaad soo qoratay iyo waxaan waaqica contextka ka jira, waaqica ka jira inay isleeyihiin. Oo matalan oo kale meeshaad joogta aad proposalka ka soo qoranaysaa hadday biyo la'aan, meel biyo la'aana tahay oo meel biyaba aanay magaranaysa abaaro desert hadday tahay, dee maxaad u baahanta? Waxa ugu muhiimsan aad u baahanta waa biyo inaad hesho. Marka waa inaad proposalkaagu noqdaa inaad riigag lagu keeno. Marka waa waxa meesha, waa baahida meesha taalla. Bal iminka proposal writing suu qorayay, bal ninkaas Maraykan buu jooga, waa nin dadka Maraykan jooga, waa nin dadkan waxaan malaynayaa waa wada darawalin weyn, waa darawalin weyn. War dadkan la hadlaya waa kuwii taraaglayaasha ay daawanaya, taraaglayaasha jooga Maraykano. Ilmaada reer luuqadda barta, luuqadda waddanka barta. You can't ask a glass of water. You can't ask a glass of water. Koob biyaa dad ma weydiisan kartid. Saad anigay daawanaysaa, anigaad i daawanaysaa, glass biyaana qof ma weydiisan kartid. Fursad ba haysaan, fursad ba haysataan. Waxaa la dhahdaa "Opportunities knocks the door only one time, not twice." Fursadda albaabka mar bay soo garaacdaa, laba jeer ma soo garaacdo. Raggiina Maraykan jooga imika qaar taraaggii saaran bay daawanaya. Aniga hay daawanna, highwaygana iska ilaali oo waxa weeye alanbaqaha ka degin oo gaarigu yaani jidka kala bixin adeer. Luuqadda Ingiriishkana barta, soo mad garan? Koomba lagu xaara iyo magaranaysaay bac lagu kaajan baa taqaanaa, barta. Adigoo luuqad garanaya waxa weeye waxyaabahan la yaabanay raggaa weliba taraaglayaasha caawaan gelaya. Gabadha aad u taqaanaa waxay tiri "You can't ask a glass of water." Waa kaa soo qoraya raggii ma garanaysaa Maraykan joogay baa intii aan idhiba iminka soo qoraya. Waa way sentencekay la yaabeen, sentenceka saan u dhigay ayay la yaabeen. Okay, waxa weeye hede qoysad baa soo qoraya waa kaas. Inkastoonu taraaglahayn isagu wuxuu iska yahay Gawaadhida Uberka, muxuu ahaa, Uberkuu kaxeeya oo meelaha kolba islaan ma garanaysaay meel lagu hayo oo xafaayad iyo waxaas uu geegeynaya. Markaa raggani wax kalama qabtaan. Ta kale waxaan kula yaabanay isagoon English garanayn, luuqadii waddanka garanayn, wixii oo dhan garanayn, oon calaamadihii trafficka garanayn, ayuu gaari truck iska fuulaya. Suu weliba wuxuu rabaa inuu gabadh Soomaaliyeed khiyaamana uu rabaa. Uberku de waa gabadhidaas, waa waxa weeye waa gabadhidaas dee. Uberku macaa waxaa noqon karaa baaskiilka. Soo ma jiraan dad biisadii waxaa qaadqaada? Waana maqlayay maalin Deeq Goosoodka Uber, ha sax, Uber sax. Waxa weeye adigoo biisa sidaan ku maqlaya oo biisa iyo waxaas maalin telefoonka habeen live kaa soo qabtay. Anigu habeenkaasaan joojiyay inaan kusoo qabtoba, waayo qof biisa dad u geynaya anigu inaan soo qabto waa qalad, waqtinaan inaan ku lumeeyo ma jecli. Waxa weeye markaas nimankan taraaglayaasha baan la hadlaya. Gabadh aad u taqaana waxay tiri nimankani xataa iskama dhaqayaan nigisyada ayay tiri. Gabadhaas waan la yaabay. Dumarkii baa idin fahmay. War qofku you have to be clean, clean waa inaad noqotaa, waa inu cadar kaa soo uraa marka aad meel marayso. Qof ibnaadanaad tahay, insaan baad tahay, Ilaahay baa ku karaamiyey, isnadiif. Lacagtan aad ku qaadanayso, war ragga qaar ba waxay sameeyaan meelaha tushashkaasay maraan, soo mad garan? Biisada, biisa ha, niman badan biisada qaada. Marka waxa weeye iskilingare shaqadan haddaad ku jirto, dharka badso, caafimaadkaaga hygiene-taada ka shaqee. Adigoo very low hygiene ayaad waxaad rabtaa inaad gabadh Soomaaliyeedna been u sheegto. Waar adeer, waa dhimanaysaan. Lacagta ka xaragood, ka magarasa calaa keefak ka ciyaar, magarasa nolosha waa ayaamo, soo maad garan? Waa ayaamo weyn, nolosha ka raaxayso. Gaadhiyuun ha saarnaan oo ciqaab ha ku jirin. Salaad ma tukanaysaan? Ma beentayba? Raggan taraagyada hay wataad salaad ma tukadaan. Waxay ku odhanayaan haddaad mid weydiiso tara ni horta salaaddii maa tukan, buu ku leeyahay war beri aan kufay ay ugu dambeysay sujuudda, beri aan kufay oon turaanturooday oon markaa dhulka ku dhuftay. Markaa inaad kuftaan, very low hygiene baatin, very very low hygiene baatin. Hablihii baa bartay. You have to be clean waa noqotaa. Basaan u dhalaalay eeg, bal ninkan suu dhalaalay mawlid eeg, maasha Allah, maasha Allah. Soo qora parler français, oui, je suis parler français bien. Waxa weeye markaas waxa weeye waxaa la rabaa qofku waa islaamkii waa inuu nadaafadda ka shaqeeya. Annadaafatu shadrun min aliimaan, waa xadiis. Mararka qaar xadiiska wuxuu sheegaya mid kale, annadaafatu nisfun min aliimaan, iimaanka barhkeed weeya. Iimaanka Alla kaa qaadiyay isagaaji. Sanitation is the half of the faith, waa bar weyn. You have to be very clean, weli maad noqotaa very very clean waad noqotaa. Oo gabadhu markay ku ag marto ay ku tiraahdo macadar ba isku soo jabisay, waa in lagu yidhahdaa macadar blue, waa in lagu yidhahdaa macadar blue, bal cadarkii blue for Mike, blue for men, cadaradii ugu qaalisnaay soo qoray. Sox waan iloobay cadarkii, muxuu ahaa cadaradii baan iloobay. Okay, cadarka ugu qaalisan ma garanaysaa? Cadarada nimanka ugu dambeeya ee sida fiican dee ma garanaysaa qaaliga ah, wax tayale aad ugu iibso oo dee aad u fiican. Goldenka, golden iibso, way badan yihin. Welfare magic, magicaas ha. Marka waxaan ka waradaa intaas qolada traagleyda ayaan iyaga leeyahay. Oo waxa weeye qolada taraagleyda waxa weeye cabashadooda badan. Marka inaan ku fogaada ma rabo. Waxaan u sheegayaa markaa dumarkii baan markaa iyaga dumarka may waxba odhan maayaga. One man show, gabadh ba waxay soo qoratay one man show. Caawaad ka qoslinaya, dhegeysta sheekadii ninka waan ku noqonayaa iyo arrintii dhacda waan ku noqonayaa. Halkanna ii kaadiya waa misada, waa labadii habeen. Okay, sheekan markaad ka sheekeynaya waxaa la yidhi anigu qabiilka macma qarinayo, qabiilka inaanan qarinayn ba wallahi. Nin waxaa la yidhi reer Hargeysaa oo weliba Hargeysa way badan tahay, daantaas Summer Hotel, Summer Time iyo xaggaa u dhow, Summer Time iyo xaggaas haddaad garato ama Mansoor, Waad garanaysaa cidda degta, waa las yaqaanaa, waa las yaqaanaa cidda degta Summer Time iyo meeshaas iyo Mansoor, waa las yaqaanaa. Waayo dee annaga Hargeysa sidan waxaa noo dejiyey Ingiriiskaa noo dejiyey. Siyaasadda Ingiriisku waxa weeye waa divide and rule, qaybi oo xukun baa la dhahay magaceeda, halka siyaasadda Faransiisku way ka tahay brainwash ama policy assimilation. Markaad siyaasadda magaranaysaa Faransiiska akhriyayso, siyaasaddiisu waa dadka inuu brainwash ku sameeyo maskaxdooda. Qof waxaad arkaysaa reer Jabuutiyo isu haysta inuu Faransiis yahay, yacni maskaxdu ka qabsada isagu. Kan kalena dadka maskaxda kama qabsadee, u qaybiyaa, u xukumaa, isku diraa. Iminka Hargeysa oo kale haddaad tagto, xaafad walba reer baa degan, daanta reer hebel baa leeyahy, daanta reer hebel, daanta reer hebel. Marka waa lasla yaqaanaa dee Hargeysa saasay u degsantay. Saas waxaa sameeyeyna dee ninkiina xukumayay Ingiriiska, Saancadaalihii baa saa sameeyey. Marka waxaa la yidhi sheekadii baan idin wadaaye, nin markaa daantaasa, daanteeda maaha, daantaa kalaa ayaa hablo Jabuuti ka yimid. Markaa reer Jabuuti marka ay xilliga kulaylka xagaabaxa waxay yimaadaan Boorame ama Hargeysa yimaadaan, oo labadaas meelood baa ugu qabow oo dee magaranaysaay iska qabow oo dee iska Yurub bay u tahay meeshaas, maadaama dee ay kulayl badan iyagoo ku dhaco. Marka waxaa la yidhi markaa hablo reer Jabuuti oo ilaa saddex, markaa reer Jabuutiyaankuna hablahooduna waa dad isogolo, afar afar bay isu raacaan, afar hablood oo reer Jabuutiyaan wada socdaad arkaysaa. Marka waxaa la yidhi show mirkaa mid adugu magaranaysaa qoladan jeegaanta ah, jeegaanta baan idhaahdee, oo gaari yar lahaa ayay xaafadooda kusoo degeen. Ninkii gaarigi yaraa, gaari yaroo wuxuu iska ahaa dee degam degam buu iska ahaa. Habeenkiibu gaarigii maydhay baa la yidhi, oo wuxuu geeyey laamaajado, gaarigii baa la maydhay. Ma fahmaysaan af Soomaaliga? Reer Muqdisho, ma fahmaysaan af Soomaaliga ku hadlayo? Leemaajo camal waxaa la geeyey meesha gaariga lagu maydhayey, dhaqow baa la geeyey, dhaqow, dhaqow, gaari dhaqow baa la geeyey. Annagaa naqaana af Soomaaliga aad rabtaan, dhaqow, dhaqow baa la geeyey. Gaadhigii dhaqow marka la geeyey no ayaa waxaa dhacay, gaadhigii dhaqow marka la geeyey no ayaa waxaa dhacay, wiilkii gaadhigii cadar buu ku wada buufiyey. Wiilkii, cunugii, igaarkii gaadhigii cadaraa ku buufiyey. Reer Muqdishoana uu hadalkaa wada, waayo halkan waxay ka leeyihin maxaad dhaqitaan ka wadaa, waxaasoo dhan baan diidanay. Igaarkii luuqadaasa international, anigu luuqadaa reer Muqdishoana ba kala jecelahay, taasan ku wadayaa. Igaarkii gaadhigii perfume waa ka buuxiyey no, leemaajo waa saaray gaadhigii no, gaadhigii tayrada waa madoobeeyey no. Ma fahanti? Igaarkii gabdhihii xariifkii, xariif baa lena, xariifka u yaqaana iyagu, xariifkii gabdhihii waa waday no, hotel ay aadeen, hotel biisa hose, biisa hotel oo kale aadeen ama Summertime meel bay aadeen. Wiilkan cadarkana isu buufiyey no, xariifkan cadarkan isu buufiyey no. Waxa uu isleeyahay dumarku goorma ay koran doonaan, gabdhuhu goormay koran doonaan, wiilkan cadar fiican baa ka wari doona no. Hablihii waxay yidhaahdeen huuna saasaa uraya saas. Markaa saas luuqadda Faransiiska waxaa lagu idhaahdaa shiidaalka, shiidaal baa lagu yaqaanaa saas. Haddii la huna saas baa uraya, haddii habla reer Jabuuti haddaad gaariga ku wado ay ku idhahdaan huna saas baa uraya, mawliidow ama hebelow saasaa uraya, micnaheedu maaha inay ku leeyihin cadar baa kaa soo uraya maaha. War gaariga shiidaal baa ka uraya. Gaarigu markuu shiidaalka cuno, gaarigu markuu kharaab yahay, gaarigii noh duuga noh weya, gaari gaboobay noh may. Luqadii reer Muqdisho maxay gogeynaysaa? Igaarkan noh, igaarkani noh, gaari waa wadaa noh, xariifkani cadaraa isu soo buufiyey noh, perfume. Xariifkani gabdhahan waxa uu isleeyahay goormay magaranaysaay carfaysaa noh, goormay. Wallahi igu qasisay. Mid baa halkan waxay soo qoraysaa, gabadh waxay soo qoraysaa alla ma nooli bay soo qoraysaa. Inkaari kugu dhacday waxaa soo qorinay, waan qoslaa waxaas ma nooli iyo waxaasay soo qoran reer Muqdisho. Hadda maba qoslisa laga yaaba, ma nooli dhulka waxaas soo qoran. Ciyaal suuqnimada reer Muqdisho iga daaya, dhegeysta hadalka. Waxa weeye igaarkan adigu filinkan uu waday waxay ahayd ninkan cadar buu isku soo buufiyey.
Luuqadan nin lama wada karo, waa luuqad shaydaan baan siri waxaanay ku hadlaan. Waa nagala tagay luuqadiina ma wadayne. Adigu ninku cadar buu isku soo buufiyey, gaarigii waa maydhay, gaarigii magaranaysaay taayiradii waa madoobeeyey gaarigii. Adigu ninka wuxuu dee adigu dhaqaali soo geliyay wiilka, ma fahanteen? Markaa wiilku cadarkan blue makeup, blue man mise blue boss, adigu cadar noocaas ayuu isku soo buufiyey oo wuxuu is leeyahay markaa igaarkani wuxuu is leeyahay, wiilkani wuxuu is leeyahay hablahan markay yidhaahdeen huna saasaa uraya, wuxuu mooday inay leeyihiin walaal cadar baa uraya ayuu mooday isagu. Markaa wuxuu yihi huna saaska anaa soo marsaday no. Dee hablihii xarfaanay way qosleen, dhammaantood way qosleen. Sababtay ku qosleen waxay mataqaanaa burkuwa sababta mataqaanaa? Iyagu shiidaal bay ka hadleen. Waa qof yidhi shiidaal baa uraya oo tiri anaa soo marsaday. Waa lagula yaabaya dee, waa lagula yaabaya. Eeg, yani saas huna saasaa uraya hadday ku yidhahdaan hablaha reer Jabuuti, micnaheedu waxa weeye huno shiidaal baa uraya, shiidaalkii gaarigaa uraya. Marka adigu ha iska boodin oo ha iska odhanin huna saaska anaa isku soo shubay, ha odhanin, waa ceeb moogti. Inaad fahanto luuqadda isku day, waayo dee reer Jabuuti 90% haddaad imika inaan star la yar sheekayso, huna dekedaan joogaa bay kuonaysaa. Dekedda ma taqaanaa? Saare Odowaa aad baan ku salaamaya. Saare Odowaa baa luqadda Faransiiska iyaduna taqaana, reer Jabuutiya. Waan ku salaamaya barnaamijka live toosa. Marka waxa weeye waan ku salaamaya. Marka reer Jabuuti iminka dekedda waxay u yaqaanaan, iminka waan isku wareernay maalin anigu, xaggee taagantay dekedda? Deked baad raadinaysaa. Dekeddu maaha dekedii maraakiibta maaha iyo tii doonyaha maaha. Dekedan lagu sheegaya waa wadaday ujeedaan, waddadan taagani, ma fahante? Huna gacalow dekedan taagana huna saas weyn. Markaa luuqadii baa kala duwan dee. Markaa ninkan yidhi huna saas baa uraya, markay habluhu yidhaahdeen dariiqa dekeda loo yaqaana sax ama waddada dee waa isku mid dee. Markuu yidhaahdeen huna saasaa uraya, isagu wuxuu yidhi waxay leeyihiin cadarkaagii baa uraya mooday. Xarfaankii waa soo booday no. Adigu wuxuu yidhi dee cadarka anaga isku soo buufiyey buu yidhi. Xariif buu ahaa moogta, jaanis ku faadaysanayay isaga laftiisu nin rageed buu ahaa. Marka waxa weeye luuqadda iyo sheekooyinku way kala duwan yihiin. Waan kaa qaaday saaradooda, way kala duwan yihiin luuqaddu. Imika Burco kale haddaad tagto, Burco waa meesha horta ugu af Soomaaliga badan leh, waa sida Mudug oo kale. Burco waxyaabahaad ku qusaysa waxaa ka mid ah hudheelkooda haddaad gasho waxaad maqlaysaa, hudheelada Burco ku yaalla waxaad maqlaysaa beer dhiib, beer, beerka caadiga soo ma garanaysaan? Beer reer Muqdisho beerka dee caloosha dee waxa ka sarreeya beerka dee waa garanaysaa. Uu si macneeya dadkiina luuqadda reer Xamraawi yaqaana u macneeya reer Muqdisho. Marka waxay leeyihiin beer dhiib, macna beer dhiib, dayax dhiib, dayax square dhiib, dayax dhinac laga fadhiyo dhiib. Waa wax dee waa sheeko badan, waad la yaabaysaa. Marka beerka waa maxay? Beerka waa beerkan caadigaa la shiilo. Macna beerka waa maxay markaas? Macnaha beerka haddii lagu macneeyo qosol baa wada dhimanaysaaba, ma noolididaan aad soo qoraysaan, wallahi ma noolaanaysaan. Macna beerka waxa weeyaan bay ku leeyihiin reer Burco. Xataa Burco mushakalka wax kala looga yaqaanaa. Haddaad tira mushakal ii keena, caanayo waxaa laisku kaasoo daraya finto. Hargeysa dee mushakalka wax kala cambe, waxyaaba adigu badan baa laiskugu daraya, laakiin iyagu waa finto iyo caano weyn, waa mushakal, waa saas kii ugu dambeeyey weyn. Marka magaalada waxba dee ma rabo inaan dee weerare, laakiin ma weerarayo. Adigu markaas beerkii waa la gartay. Macna beerkuna waxa weeyaan, macna beerku waxa weeye adigu beer maa dalban, laakiin waxaad tiri laxooxda waxaad igu soo dartaa beerka maraqiisii. Beerku wuxuu leeyahay somaa saliid yar buu leeyahay, haa dhahde, saliiddaa yar baa laxoxdii lagugu daraya. Markaad laxoxdii markaad cunto hadhow qofku dee beerku daacu yara leeyahay, qofku waa yara daacaa moogta. Marka qofkan kuu agdhow markaad daacdo wuxuu moodaya inaad beer soo cuntay. Marka waxay ku leeyihin macna beer waxaa looga jeedaa qofkani beer muu soo cunin, macna beer buu soo cunay. Adigu waa sheeko aan la yaabay weyan, waa sheeko aan la yaabay. Marka iminka Burco kale waxaa looga yaqaanaa, rag baa hudheel soo galay, waxay yidhahdeen dayax dhiib, dayax isku fadhiyo dhiib, dayax iska dhinac fadhiyo dhiib. Marka dayaxan may garanin, dayaxan may garanin. Laxooxda waxaan uga jeedaa canjeero, canjeero reer Muqdisho, canjeero no, canjeero sida kala sareysaa loo kala garaa no, taasaan ka hadlaya, wax waalan baa tiidin. Marka dayaxan bay la yaabeen raggi, waxay yidhahdeen bal dayaxan ba keen. Dayax waxay u haystaan cunto dee qaaliya oo cuntadii ugu dambeysaa Burco. Markaa dayaxa waxaa looga yaqaanaa madaxa neefka, madaxa maaragtay, madaxa intan madowdee neefka.
Madaxaa looga yaqaanaa. Oui, oui, ya oui, merci beaucoup, Zara. Markaas madax waxay yidhaahdeen dayax dhiib, dayax dhiib, dayax dhiib, dayax isku fadhiya dhiib, dayax dhinac laga fadhiya dhiib, dayax isku wareegsan dhiib. Markii dambe raggii waxaa lasoo hordhigay madax qiiqaya, madax dhan oo qiiqaya dee. Ilaa madaxuna markuu dee magaranaysaa saa iskugu daboolan yahay ee ilkuhu saa u kala hayaan, uu quslaya moogti. Way kala yaaceen raggii, nin walba meel buu ka booday. Waayo madaxa noocan oo kale ah muu filayn dee, wuxuu haystay dayax wax wanaagsan buu haystay. Markaas haddaad Burco tagto, ha isku dalbanin cuntaanad garanayn. Waxaa tiraa horta meesha menu ma laha dee, hodheelada waaweyn maahane. Hodheelada waaweyn sida magaranaysa Shamaxle Hotel, Cawgaala Suqaar iyo kuwaas anigu dee berigii iyo Macaaneeye, hodheelada maxay ahayd, Balaasa Hotel, Cigaal Hotel, way jiraan hodheelo menu leh. Laakiin hodheelada caadigaa dee magaalada ee iska caadiga aan dee menu lahayn, kuwaas waa isku waalanaysan. Waxay ku odhanayaan waxyaabaan ku qaldamay waxaa ka mid ah Burcaan tegey, marka waxaa la leeyahay macaan dhiib, macaan dhiib. Macaankan waxaa loo haystaa markaa anigu furuud iyo wax noocaas. Show macaankan laga hadlayaaba waa garow, garow, garow adag da ilku kaasoo daadanayaan. Macaanka waa garowgaa looga yaqaana. Waxaa maqaaxidaad ku arkaysaa shaahshiil, heblaayo shiil, magacyadaa waad ku qoslaysaa. Shaahshiil dee shaah la shiilay weligaa maad arag. Marka waxa weeye waxaad maqlaysaa qashin dhiib, qashin. Wallaahi beeniga maaha. Burco markaad tagto waxaad maqlaysaa sida hudheelka muxuu hudheelka muxuu Kaafi Hotel muxuu may Kaafi Hotel waa hudheel weyn. Iyo kaadi, iyo kaadi. War waxaad maqlaysaa qashin dhiib. Qashinka ma taqaanaa adigu? Qashin markaad dee nin reer Muqdisho aad hayso aad tahay ama nin dee Boosaaso ka yimid ama Garowe ama Jigjiga, dee qashinka waxaad soconaysaa wax baabay weyn. Qashinka waxaa looga yaqaanaa saladhkii, liintii, waaba cuntada intii ugu wanaagsanaydba ayaa qashin lagu leeyay. Garowe laftiisu dee cuntooyinka wax kale u yaqaanaan. Habeenaan dee muxuu ahayd meeshan barxadda la yidhaahdo Garowe, baasaboorka Soomaaliga horta loo doonta. Anigu wax ma qarqariyo, baasaboor Soomaaliya aan u doontay. Meeshu waa xajkii bay noo tartay Garowe, baasaboorkaa loo doontaa. Markaa Garowaan tegayo dee waa taqaanaayo. Garowe marka la tegayana waxaa jira hodheel la yidhaahdo Yaasmiin Hotel, halkan Gargaar ku yaala. Kaasay markaa tagaasidu ka hor baxdaa. Tagaasidu halkaas waxay ka hoos baxdaa Yaasmiin Hotel oo centerku ku yaallaa. Markaa dhalinyarta meesha ka shaqeysa waxa weeye Majeerteen dee iyo adigu Isaaq way isku jiraan, Isaaqna way ka shaqeeyaan, Majeerteen way ka shaqeeyaan. Marka gaarigu dee laba taariik ku leeyahay oo taariikhdan Somaliland ilaa inta xadka Somaliland baa lagu wadayaa, hadhowna tii Puntland baa lagu xidhayaa. Marka qofku markuu baasaboor doonanayo, dhalinyaradaas markaa gawaadhidaas subax horaa la baxaa, 6da waxaa laga sii quraacanayaaba dee hodheelada kale ee magaalada dee ama Xamdi Hotel ama waaba laga horeynayaaba dee, saasaa lagu gelaya. Marka anigu waa markii ugu horreysay Garowe aan tagay bahayd. Garowe waxyaabahan la yaabay anigu waan isweydiiyey ilaa haddaan. Horta Garowe dadka raxanweynta lagama jecla. Qofku hadduu raxanweyn yahay koonfurta, horta dadkan iyo koonfurta ka yimaada sibaa lagu yara dhegdhegaa qofku. Laakiin hadduu meelahan kale ka yimaado, luqadiisu caadi tahay, war waa niyo waa qaldaan baa la leeyay ninkan, waa waxa weeye waa idoor, waa caynkaasa la leeyay, waa lagu fahmaya adugu oo yacni laguma dhibayo. Laakiin haddaad raxanweyn tahay, kaadidooda kalax lagu shubaya, caynkanaad tahay. Waa berigii dee aadku ay u dagaalamayeen kuwan qolooyinkan magaranaysa yar yarku malaha niyo ninkan Mukhtaar Robow baa niyo godob badan soo jeeday baan malinaya reerka. Adigu markaa habeen baa waxaa lanaga qabtay barxadda, waa taqaanaan. Markaa hodheel waxaa la yidhaahdo Global Hotel oo meesha ku yaala, meesha dee laga qaato baasaboorka. Meesha Dahabshiil baad lacagta kusoo bixinaysaa, Dahabshiil baad lacagta kusoo bixinaysaa, rasiidkii baad la imanaysaa. Marka macluumaadkii kale waa lagaa qaadaya, waxaa lagaa qaadayaa magacii, namekii, birth datekii, meeshaad ku dhalatay, date of birthkii. Waxaa kaloo lagaa qaadaya signature, waa lagaa saxiixaya. Wixii macluumaadkii adigu baasaboorka wixii ku saabsanaayo dhan baa lagaa qoraya. Marka intaa lagaa qoray ee wixii la xisaabiyey ee wixii oo dhan lagaa qaado, waxaa lagu odhanayaa, niyow waxaad samaysaa dee iska tago Hargeysa qabo. Oo markaa Inamadana kuu soo qaadaya, inamadana lacag baa la siiyaa. Marka aniga waa habeenkii ugu horreysay Garowe oo waxaan ku arkay meeshii taraafiga nin Hargeysa ka shaqaysan jiray oo taraafig Hargeysa ka ah oo meeshana jooga. Marka anuu ninkaa marka qiimeeyey waxaas waa qoladii laba kaadhlayaasha ahayd ee dhinac walba iyagu ka shaqaysan jiray. Waa iska fahmaysaan qoladii khatarta ahayd ee dee ragga dee raggaas waa ilbax weyn moogta badow maaha. Markaa Hargeysaan ku arki jiray isagoo meelaha taraafiga taagan, meeshii Garowena waan ku arkay. Adugu markaa meel baa anagoo maranaa qosqosollay qolooyin iyo waxa meesha marayay, adugu meeshu yara buuq bay ahayd, waa lana qaqabtay. Markaas qof walba waxaa lagu yiri nin Siciid la yidhaha baan caawa jeclaan lahaa inuu barnaamijkan ku jiro oo habeenkaas habeen taariikhi oo qosol badan bay ahayd. Markaas waxaa lana weydiiyey adiga AD-gaa keen, AD lana weydiiyey. Markaas anigu waxaan sitay markaa hay'ad yaroo la odhan jiray DARIS, oo micnaheeda loo soo gaabiyey Data and Research Solution, qofkii garanaya u garanayaa, ayaan ka shaqayn jiray markaa staffka ahaa. Hay'addii kaarhkeedii baan tusay. Labadii nina ila socdee kale waxay haystaan, mid wuxuu haystaa kaadh diiwaangelinta commissionka doorashooyinka Soomaalida arag, kaarhka yare dee magaranaysaa diiwaangelinta marka dee commissionka la samaynayo kaadharka mataq waa laba kaadh. Kaadh waxaa la yidhahdaa voter registration card, may voter card baa la waa ka lagu codeeyo weyn oo voter cardka mid waa kaas, midna waa registration, waa kii registration ayuu mid la soo baxay. Markaa ka gudba ninkaasoo aduu anyway labadii nin anigaa damiintay. Habeenkii u dhaalkii baan tagnay, waxaan ku uri magaalada anaa damiinid ka ah oo laygu sii kii daayey. Adigu sheeko dheer wax badan baan qaranaya, waan ka dudboodaya. Okay, marka waxa weeye Garowe waxaa lagu cunaa laba gar laba kaadh laba Dhulbahanta soo qoray. Niyo anigu maa Dhulbahanta maan odhan, laakiin adaa dee soo qoray dee qeysoodow Dhulbahante dagaalkooda u diyaar garow. Okay, waxa weeye voter card weyn, voter card weyn. Anigu voter card baan badmaax ninka la leeyahay, adigu afkaygun baad saa u eegaysa. Nin kan waan la yaabay badmaaxa la leeyahay. Goormaan idhi anigu voter maan manaa voter card baan ku voter card, kaarka lagu codayaan ka hadlaya. Aniga hadalkayga haduuni war dadkan maxay hayniyo dadka xanuunsanay maxay. Waxa weeye markaa Garowe waxaan ogaaday, waxaan ku arkay maqaaxi la leeyahay waxaa lagu gadaa baastahawiye. Anigu baastahawiyaha markaa maan garanay. Markaa baastahawiyaha show cambuula looga jeedaa. Qoladan Garowena way cuntaa, laakiin waa la qarsadaa baasha. Wax ku uri waniyo waxay ku odhanaya ah bowe ha sheegin baasha ee kaalay soo gal. Oo maqaaxi kuyuu lagu jiro meeshii ma odhan kartid meesha ma digri baa lagu hayaa iyo waxaas ma odhan kartid, afkaa lagu jabsanaya. Af Soomaali waxa weeye baastahawiye voter card weyn. Waa voter cardka, waa kaarhka magaranaysaay codaynta, midna waa registration card weyn. Waa labadaas weyn, labada card weyn, labadaas disiteen. Raggana waxaas u shaqeynayaan de meesha kama shaqeynayaan. Adigu markaa cambuulada waxaa looga yaqaanaa Garowe baastahawiye. Iyaguna way cunaan, anigu waan arkay way cunaan, si baas bay cunaan, laakiin dadkay ku caayaan oo iyagu magaranaysa waxay ku odhanayaan war Hawiya baashan cunaa, meeshaasna eber baa lagaga dhigay oo waxaa kintaal cambuula habeenkaa la karinood yaabas. Waxyaabahan ku arkay Garowe waxaa ka mid ah iminka Hargeysa kale qaadadka imaada, waxaa imaada dee 571-ka, qaadadkan magaranaysa jabiska waxaas imaada, laakiin meeshaas miiro iyo waxaa la diyaarinayaa barxadda meel lagu sheegaya, waa meel weyn oo dadka oo dhan wada fadhiyaan, kuraas baa lagu fadhiyaa, dumar baa u badan oo meeshaas wax ku iibinaya. Markaas waxaana aad loo qaqabanaya qofkii xaggaa ka yimid baa laleeyahay, waa xaggaa yararkii baa lagu leeyahay, waa lagula haadayaa bade haddaad xaggaa af Soomaaliya noocaasaba ku hadashaba bowe iyo waxaa dad iyo dad ku hadasho noh noh haddaad tiraahdo magaranaysa waa lagula haadaya. Anyway, okay, si fiican may maqlaysaan? Waxa weeye marka waxa weeye Garowe cuntooyinka laga cuno waa baastahawiye. Hadallada qosol kale waxaa ka mid ah Karaacin baan kusoo maqlay meeshaas. Karaacinka ma taqaanaa? Karaacinku waxa weeye lafaha ariga, lafaha ariga maraq lagaga samaynaya. Buug inaan ka qoro meeshaas waxay u baahan tahay inaan buug weyn ka qoro oo la yidhaahdo The Duck Flower. Buuggaas inaan qoran rabaa. Lugaha ariga ayaa karaacin lagu sheegaya, soo mad garan? Burco waxaa looga yaqaanaa ma kuri madaxa dayax baa looga yaqaanaa. Meeshaas maxaa looga yaqaanaa? Waxaa looga yaqaanaa madaxa wax kalaa looga yaqaanaa, istaag, istaagaasuma lagu haynaya. Iyo cuntadan kusoo arka kale waxa ka mid ahayd hodheelka, maxaa magaciisa? Wara cunto aanan weligay maqal, chow chow fish. Ma maqasheen chow chow fish? Chow anu waxaan siri markaan qiyaasay, waxaan siri maan dalban horta kaas, maan dalban. Chow chow fish waxa la idhaahba ayaa lagu hayaa meesha. Waxaan siri waa kabajaa iyo adugu kalluun, waxyaaba ay isku dareen. Muqdisho ayay timid. Muqdisho 90-ka waxaa la cunayaa moofo, bahal moofo la baa lagu cunaa, macasar. Waxyaabaha aan markaa reer Muqdisho, waxyaabaha qaarna waan ku jecelahay cuntooyinkooda, waxyaabaha qaarna anigu runtii aad baan magaranaysa. Wallaahi bilahi macaa in cuntada lagu soo qaado ma jeceli. Anigu waxaan reer Muqdisho kula yaabay, walaalayaal, waxyaaba badan oo fiican oo cuntada, xagga cuntada way yaqaanaan, laakiin anigu waxaan la yaabay macasaradan. Eg, macasarada waxaa la marsadaa timaha, soo ma? Macasaradan timaha la mariyo dee imika timahaygo kale, imika aniga timahayga waan magaranaysa, waan yar seexiyey moogta, waa timo jilicsan moogta. Anigu timihii hiritigoo kale ma leeyahay, timahaygu waa hiritigoo kale weeyaan. Ninka hiritiga la Hindiga in yar baad moodaa inay dadka qaar markay iga fog waxay moodayaan inay adag yihiin, laakiin way jilicsan yihiin. Intaa yarna waxay iga cawriday islaan aan jaar ahayn oo caruurteedu yara timaadkaayeen baa iga cawriday. Eg, anigu Muqdisho waxyaabahan kula yaaba wax ka mid ah saliiddii macasaradee madaxa la marsanayay ayaa cunto lagugu daraya. Waa anigoo magaranaysaa cunto ku darsaday CBC baasha la dhahdo, saliiddii saliid naarijiinta suuqa lagu iibiyo, saliid naarijiinta suuqa lagu iibiyo. Bal dadka cunto kugu daraya ka hor hun bowe macsaro nooh nooh macsaro macaan noohdaaseen. Maahmaahi maxay ahayd? Ii soo qarta, maxay ahayd maahmahdii qosolka ahayd? Macsaro moofo nooh, wax noocaas. Waxa weeye markaa eg macsarada, anigu me eg macsarada, eg macsarada wejiga ha la marsado, timaha ha la marsado, ya dee inaad anigu waxaas waan gartay. Laakiin macsaradii marka aad tiraahdaan waxaa lagu darayaa cuntaa lagu cunaya, anigu markaasaan horta diidaa. Reer Muqdisho idhahdaa maymi, anigu kuma jiro macsaro. Macsaro iyo xulbad, xulbadduna waa qalad. Cuntada labadaas bay iska daaya. Waxaa iska daysaan macsarada, xulbadda iyo ayaxa bee lasoo qoray. Ayaxa may cunaan? Middaa wuxuu soo qoray ayaxa. Niyo ayaxa anigu adeer ayaxa kama hadli karo. Ayaxa niyo waa been baan filaya, ayaxa ma cunaan reer Muqdisho. Ayaxa ma cunaan waaye. Marka waxa weeye cambuulada bahasha la yidhaahdo waa okay. Bebeeshay ma taqaanaa? Bebeeshay buu soo qoray mid waa cuntooyinkoodan la yaaba. Bebeeshay uu ku jiraa, sax. Bebeeshe anigu waxaan u aqaanaa qori, wallaahi saas weyn. Anagu bebeeshayga qori baan naqaanaa, qoriga ka yar magaranaysa AK-47-ka. AK-47-ka waxa weeye qoriga Ruushku sameeyey. Waa qorigan dee magaranaysa ayay 33 xabadood buu qaadaa, 33 xabadood buu qaadaa. Waxaa la yidhaha magaciisa AK-47 baa dhahdaa. Beebeeshaguna waa qoriga ka yar, kaasuu ka yar yahay. Markaas kaasi qorigaas markaas dabadaba dhulka haddii loo dhigo saalbun baa ka dhacayso dadka. Waxa weye dad badan baa ku dhintay qoriga beebeeshaga la dhahdo. Isticmaalkiisa aad looma yaqaano. Qoladan leeda kasaha iyo waxaasaa taqaana oo sakaarooyinkii waxaa ku dabata, reeraha sakaara iyagu dabto, sakaaro ku nool. Marka waxa weeye aan mawduuca kusoo noqday, waxa weeye eeg, beebeeshe waa qori baa loo yaqaana. Wallahi waa saas weyn, waa qori yaroo gaaban weeyaanoo wuxuu qaadaa malaa ilaa 20 buu qaadaa, 20 xabo ayuu qaadaa.
Anugu qoryaha iyo waxaa ma aqaano, waxaanan aqoon anugu ma aqaano. Waa qori 20 buu qaadaa, aakeeguna wuxuu qaadaa 33, wuxuu qaadaa 33 xabadood buu qaadaa. Laba booshna wuu qaadaa, laba boosh buu leeyahy. Dee wax walba adeer inaan ka sheekeey maaha. Marka waxa weeye 25 buu qaadaa, 25 bunduq. Okay, aduu shan kan dabibashaa 25 qaada, kana 33 buu qaadaa. Marka adeer dee hubkii waxaa ka sheekeyn, hubkii waxaa lagama sheekeeyo haddaan qofku garanayn dee hubka iyo waxaas. Okay, marka waxaan kusoo gabagabeynaya ninkaas Soomaali ceebeeyey, ilmaada reyaal meeshuu joogo ha lagu raadsado. Ninkaas waxa weeye Soomaali sharafteeda dhulka la galay. Waa nin magaranaysaa inagu ahaa cambaar. Qabiilku doonahaado, ciddu doonaha sheegto, waxaa laynaga rabaa inayn tallaabo qaadno si ninkaa magaranaysaay aynu meel u saari lahayn. Barnaamijkan waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Asxaabtii barnaamijka intaasoo dhan dhegeysanaysay, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Barnaamijkuna intaasuu nagu xidhan yahay. Kirisho mirish, sax, waa cuntooyinka Muqdisho lagu cuno waxaa ka mid ah kirisho mirish. Kirisho mirish waxaa looga yaqaanaa, kirisho mirish waxaa loo yaqaanaa waa caloosha, caloosha weeyaan. Kirisho mirish haddaad maqasho maaha wax fiican, iska ilaali. Raggu caloosha ma cunaan. Rag baa waxay soo qorayaan caloosha ma cunaan. Maya, ninka ragga ah waxaa laga rabaa inuu saddex cad cunaa laga rabaa. Adigu haddaad nin tahay, calooshaadu eg, calooshaada mishiinka ku jiraa, aniga calooshayda mishiinka ku jiraa waa European baan siri. Sababta ma taqaanaa? Calooshaydu wax walba ma cuna anugu. Krisho mirish ma cuni karo, cuntooyin kale ma cuni karo. Marka calooshaada waa inay European noqotahay. Waxyaabaha qaar aana dee cuntooyinka qaar waa inaad dee magaranaysaa. Dee dad badanoo waxaa jira cuntaanad garanayn dee ma cuni kartid. Leefloofow kale ma cuni kartid. Leefloofow waxaan malaynayaa waxa dee waa cunto la leefay. Okay, krisho mirish iska ilaali, madax iska ilaali, maraq haddaad u baahantay hilbaha kalaa la cunaa, kuruska geela. Okay, geela cun baanay, geela cun ayaanay. Dilaaga jaamka keebaa nin Garxajisa saartay sawirkiisa? Kaas muxuu leeyahy? Okay, hal mar baan bal kobanadiina akhriya. Cambuulada Soomaalida asalka. Okay, hal su-aala markaa idinkaga baxaya. Soomaalida su-aashan ka jawaaba dhammaantiin intiinaa ku jirta. Waxaan kaga baxayaa 200 iyo dhowr dadba xoogay baa ku jira. Su-aasha iga soo jawaaba. Soomaalida cuntadeedu, Soomaalida cuntadeedu dhaqanka ay u leedahay waa maxay? Ma bariisba, ma baasta, ma makarona? Soo sheega. Bariis, baasto, makarone, waxay Soomaalida dhaqanka u leedahay soo sheega. Wuxuu soo qoray ninkaas bun iyo cambuulo. May, bun iyo cambuulo, bun cambuulada baan qaatay, sax. May, waxaan sheegayaa cuntada dhaqanka inoo ah, cuntada Soomaali dhaqanka u ah, traditional food. Soomaalida dhaqan cuntadeeda horta u ah. Iminka haddaad rabto inaad dad macsuunto oo tiraa cuntadii dhaqankayga waddankayga isku macsuumayna, waa maxay? Hal qof baa saxan filaya. Nin wuxuu soo qoray soor. Okay, qof ayaanna waxay soo qortay soor. Cabdiqani wuxuu soo qoray ayax. Midba ayax soo qoray, waan akhriyaa. Mid wuxuu soo qoray Radwaan, wuxuu soo qoray garow. Mid wuxuu soo qoray waa bun iyo cambuulo, sax. Waa runtii horta meeda bun iyo cambuulada reero gaara sameeya dee, oo hadday maanta ku macsuumaan de wallahi bun iyo labadaas lagama waayo. Wuxuu ihi geel, ari. Umu Mansoor gabadhaasa soo qortay. May, hilibka, xagga hilibka horta waxaad sheegtaa kow cuntada, laba hilibkana sheega. Taylaani wuxuu soo qoray soor iyo caano geel. Ninkaasi Horta su-aasha jawaabta saxdaa markaasaan sheegaya. Cabdilaahi Cabdi Barow wuxuu soo qoray waa cad iyo caano buu soo qoray ninkaasi. Binde Nuwela waxay soo qortay baasta iyo suqaar. Ya baasta iyo suqaarna mayn laba waxaad soo qortaa, waa laba shay unbaad soo qoraysaa: cunto iyo hilib, cambuulo iyo digir, kalluun iyo jaad buu soo qoray ninkaas. Kalluun iyo jaad la isku cunaya xagad ku aragta adigu, Bashiirow? Nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Maahmaah buu ninkaasu keenay, wuxuu yihi nin soori kaa qaaday. Soorta markaa waxaa looga jeedaa cuntoo dhan. Waxay soo qortay gabadhaa Safiya digir iyo masago, galley iyo caano iyo hilib bay soo qortay gabadhaas. Way dhadhaweysaan oran karnaa, laakiin jawaabta saxdaa saddex baan ka tuurayaa. Hilton iyo caano. Hiltonka maxaad uga jeedaa walan nasteexo? Hilton waa maxay? Hodheel baanu Hilton ahayn. Hilton dee minagaa le, inagu ma lihini. Oodkac, oodkaca waxaa looga jeeda mataqaanaan? Oodkaca gabadhaas waxay uga jeedaa muqumad baan filaya, hilibka yaryar ee la googooyo oodkaca saas weeyaan. Gabadhaas waxay soo qortay canjeere iyo bar. Fadxiye Yuusufna aniga waxay soo qoraysaa. Waxaan waaye labada qof ee haddaba markaa saxa baan sheegaya: canjeero iyo beer. Mid wuxuu soo qoray, mid isaaqaba wuxuu soo qorayaa sigaar iyo jaad iyo hilib. Adeer, sigaar Soomaalida dhaqankeedu kuma jiro. Xishood, xishood, xishood. Sigaar may, sigaar maxaa inoo keenay? Sigaar maxaa inoo keenay? Ma dhaqanka Soomaalida sigaarku? Hawiye ayaa cuntada saxdaa yaqaana, dadka kale waa dheeluxooda. Okay, qabiilka markaa cuntada saxdaa Soomaaligaa sameeyaan sheegaya: beer iyo laxoox. Gabadhaasina waxay tidhi daniyow cunto mar walba la samaystaan sheegaya. Ilaa hadda waxbaa la isku qaldaya: shuuro iyo caano iyo subag. Ninkaas waa dhadhaweeyey, waa dhadhaweeyey ninkaas. Dadka saxaraha soo maray balaayo kugu dhacday, adigu saxaraad ka sheekeynaysa. Okay, war gabadhaa Fadxiya yaan la caayin. Gabadhaas waxay doontaa meeshaa kusoo qorto, anigaba waxbay iga sheegaysaa, laakiin naga daaya, iska daaya, waxbaa ka sheegin. Bariis iyo hilib bay too. Manhaaj gabadha la dhahdo waxay soo qortay bariis iyo hilib. Haye, adigu kaasoo cayb waxaan ahay mataqaana miya? Waaye, moofo, soor, cambuulo iyo caano, hilib, waslad iyo bariis. Haddaba iminkaa sheegaya Malak iyo Khaliif waxay tiri xanjo iyo nacnac. Deeqowsood wuxuu soo qoray moofo, sabaayad, salool, bun iyo shaah, caano iyo hilib. Kuwa haddaba sigaarka iyo jaadka ku darayo, ama isaaq noqo ama xadoonto noqo, sigaar iyo jaad adeer meel horta galaa ma jirto. Waa kow. Waxa ugu dhow markaa cuntada haddii lagu weydiiyo Soomaali maxaa dhaqan u ah, kow waa inaad sheegtaa waxaa la yidhaahdo maashaari. Maashaalida soo ma taqaanaan? Maashaali cuntadan dee magaranaysaay, soorta dee, soortii baa dhowr nooca. Iminka haddaad soor iska soo qorto, de soor waxba laga garan maayo, qamadii dee maaha. Maashaalidan dee adag maaragtay. Hilibku dhaqan maaha. Eg, waxa weeye traditional Somali traditional food, pancake and liver goat. Waxaa kaloo noqon karta laxooxda Soomaali. Eeg, waxaan rabaa marka waxa aad sheegaysaan waa in guri walo Soomaaliya waxaa lagu sameeya, laakiin adigu haddaad iisoo qorto baasta iyo nacnac, dee adeer baasta iyo nacnac dad baan samaysanba, dad baan weligood ma dee magaranaysaa waxaan samaysan. Marka maashaalida umulaha la siiyaa waxaas cunto maaha. Okay saaxib, umulaha qura lama siiyo. Soomaalida dhaqanka waxaynoo ah magaranaysaay horta waa laxoox indha badan.
Mareera aan indho badan samaysan baa jira oo laxoox samaysan. Halka Itoobiyaanku daafi ka tahay, innagana waa laxoox, waa kow. Maashaalina ku dar shurbad iyo shaah. Shurbadaadir waa waxa waa Suudaan iyo Masar iyo Carabahaasa lagu sameeya shurbadda. Adigu malid kimis iyo maraq, sax. Adigu isku soo duub, kimistu waxa weya waa laxoox, canjeero iyo kimis waa isku wada mid dee. Markaa laxoox haddaan kuu sheegay, kimis hay soo qorin, waa isku mid dee. Canjeero, kimis, laxoox maan ahayn? Mid waa wax soo qoray: Garxajis iyo Ogaadeen geel ugu kaalay, Ciisihii Majeerteen iyo Ciise Muusena malayga ugu tag. Sax, waa sax saas. Labada qabiilooyinkaasu geelay dhaqdaan, qolada kalena waa reer xeebeed, waa sax. Haddaba laxooxdu xaggay ka timid? Laxooxda Soomaaliya u keenay. Laxooxda waxaa la dhahdaa dhinaca waqooyiga ka timid. Laxoox haddaad tiraa waa sax. Kimis haddaad tiraana waa sax. Gabadhan Noela waxay soo qoraysaa indha badan. Indha badanna waa la dhahdaa, canjeero waa la yidhahdaa. Haddaynu isnaa magacyadeeda tiriya, ya magacyada haddaynu isnaa tiriya, waxa weeye ma xisaabi karno. Kimis waa sabaayad. Sabaayadda adigu iyadun baa laga sii sameeya. Adigu sabaayaddii waxaas waa maaha dee cunto dhaqan inoo ah, laakiin waa wax la samaysto. Sabaayadda umusha loo sameeya. Umusha mid baa wuxuu lahaa mar dhaweyto, maashaalida waxaa loo sameeyaa buu yidhi umlaha. Waa beenta. Umulaha waxaa loo sameeyaa, umusha waxaa loo sameeyaa sabaayad. Ha sabaayad, ha sabaayad ama muxuu ahaa, aduu sabaayadba magaceeda loo yaqaanaa waxaa dee la shiilayo. Anyway, markaas laxooxdu ama kimistu ama canjeeradu markii ugu horeysa waqooyi bay ka timid. Canjeerada qoom dhan baa lagu halaagay, daanyaro. Daanyaradana dad bay ahaan jireen, qiradatan khaasi'iin waa tidii Ilaahay ka dhigay. Dad bay ahaan jireen, laxoox bay magaranaysaa intay ciyaar tegeen bay ku tunteen, sidii baana lagu nasakhay. Markaa laxooxda waxa weeye magaranaysaay waa reer Binu Israa'iil cuntooyinkii ay odhan jirteen samada Ilaahay noogu soo deji, maa'idadii sheegi jireen hilibka iyo laxooxda ku jireen. Markaa laxooxda Qur-aanka waa lagu sheegay, laxooxda waa lagu sheegay Qur-aanka. Markaa laxooxda badsada. Gabadh walayna tii aan qoosh garaacina qooshkaaga garaaco. Laxooxda Qur-aanka lagu sheegay waa khubus, waa laxoox, way macaan tahay. Gabadh walba xaajkaaga u dub laxooxda, ma garanaysaay. Waxa wanaagsan inay gabadhu dubtay wanaagsantahay. Markaa dumarka aad u yaqaanaa, markaa dumarka waanu hambalyeynaynaa, dumarka laxooxda sida fiican uga qalinjabiyey iyo kuwa ma garanaysaay iyo kuwa ay ka gubataba. War waad salaamaya dhammaantiinba, waad salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, maxaan kusoo gabagabeeyaa niyo, maxaan kusoo gabagabeynayaa? Qur-aan baan kusoo gabagabeynayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraddan baan idin akhriya caawa, dhegeysta. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العزيز الحكيم. إذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعده وأعرض عن بعض. فلما نباها قالت من أنباك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد سقت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Casaa rabbahu in dallaqakuna an yubadilhuna khayran minkuna, an yubadilhuna aswaajan khayran minkuna muslimaatin muuminaatin qaanitaatin. Qur-aanka marka la akhriyo way yaacayaan dadku, shaydaan baa ku jira. Iminka 240 bay kasoo degi waayeen iyo 300 iyo 500, mar dhowto 600 bay gaadheen. Khayra minkuna muslimaatin muuminaatin qaanitaatin taayibaatin caabidaatin saayixaatin sayibaatin waabkaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun qilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yaa ayuha aladiina kafaruu. Midda wuxuu soo qorayaa qur-aanka iyo kala saar. Maxaan kala saaraa? Qur-aan baan akhriyayaa. Yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu alyowma inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhsi allahu annabiya waladiina aamanuu macahum nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Yaa ayuha annabiyu jaahid lkufaara. Waa in lala dagaalamaa dadkaas, waa in lala dagaalamaa. Middaa wuxuu soo qoray ciyaalkii afar jirka, ciyaal 4 jir ah oo macallin u ahaa ayuu kasoo tahriibay iyagoo fadhiya galaaska. Deeq geesadow, xishoodniyo xishood. War qur-aanka ma dhameeyaa? Qur-aanka adeer ma dhameeyaa? Dushaan ka akhriyaya qur-aankii. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Midaad idiin sheegaya, wadamada maaragta Afrikada iminka Kambaalo kale ninka tafsiirka ka dhiga, dowladdu way u timaadaa, waxay ku tiraahdaa suuratu Anfaal iyo Tooba ma dhigi kartid. Soomaad garan? Labadaas suuradood waxay ka hadlaan jihaadka iyo in lagu weeraro qoladan iyo waxyaabahaasay ka hadlaan. Marka waxaa la dhahdaa ka boodsi sheekhow xariifow, labadaas suuradood tafsiirkooda dhaafi baa la dhahdaa. Marka aayaddan oo kale markaa akhriyayo, dee nin dhiirinun baa ku akhriyi kara meesha. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبها وكانت من القانتين. ألف الصلاة والسلام عليك يا محمد يا رسول النبي كصلي، بل النبي كصلي، صلى على الرسول. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا. Qur-aankiisaan u waday iminka eeg dhegeyso, komanadiinana qur-aankaiga mashquulinaya iminka inaa aayaddii dib baan ugu noqonaya. Dhegeysta aayaddii qur-aanka iminka akhriyayay, komanadiinan baa iwaalay, markaa waan ku noqonaya, waan saxaya. امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلوا النار مع الداخلين. آيات كبودي موقتي. وضرب.